إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeennii Adilat Bidaayat Almutafaqih, oo caawa aynu qaadanayna casharka 13aad hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo. Baabkiisuna uu yahay baabu axkaami asalaat, axkaamta salaada ayaynu caawa kala, macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idmo, aynu kala qaadqaadayno, aynu kala dhigayna si wanaagsanna shiikhu u kala qaaday. Waxaynu ka soo hadalnay casharkii 12aad baabu shuruudu sixati salaad oo sagaal ah, oo aynu soo niray islaamka, caqliga, tamyiiska iyo tahaarada. Intaa waa afar maca alqudrati lagu daro oo raacaysa intaa. Dukhuulu lwaqti oo shan ah, satru lcawra oo lix ah maca alqudra, ijtinaabu najaasati libadanihi oo toddoba ah, oo intaas isku qodob bay noqonaya. Marka ijtinaabu najaasati libadanihi wa thawbihi wa buqcatihi, intaa oo isla socotaa maca alqudra, istiqbaalu lqibla iyo niya oo qodobka sagaalaad ah. Marka wax ziyaada kuma jiraan, waa sagaalkaa qodob. Waxaa laga yaabaa inaad qodob ahaan u tirsateen. Ijtinaabu najaasati libadanih, jirkiisa uu najaasadii ka fogeeyo oo ka tahiro, maradiisii oo qodob aad ka dhigteen, buqcadii oo qodob aad ka dhigteen maca alqudra. Marka intaa waa isla wada socda, hal qodob weeye: ijtinaabu najaasati libadanihi wa thawbihi wa buqcatihi maca alqudra. Intaa hal qodob weeye, marka ma kala aha qodobo kale. Intaa cashirkeennii hore oo wuxuu ahaa shuruudaha salaada. Caawa waxaynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala casharada ugu muhiimsan ee qaybaha salaada ah, oo shuruuddii waynu ka soo hadalnay, caawana waa axkaamtii salaada. Wa fiihi waxaa ku soo arooray buu yidhi sabcatu dawaabit, toddoba daabit ama toddoba qeyd ayaa ku soo arooray oo uu ku kala qaadayo. Daabitka koowaad, qodobka koowaad ama qeydka koowaad, wuxuu kaaga dhigay shuruudu wujuubi salaati oo aynu soo marnay qaar ka mid ah, haddana uu ku celinayo, leeyahay shuruudu wujuubi salaat, salaada shuruudaha ay ku waajibayso. Shuruudaha ay salaada ku waajibayso wuxuu noogu hormarinayaa oo uu noogu keenay oo cashar ahaan uu ka dhigaya. Shardigana waynu soo marnay, huwa maa yalzimu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud walaa cadam. Haddii shardigii la waayo, shaygii la rabayna waa la weynayaa oo salaadii waana shay macnaha waajibka ah uu shaaricu kaa rabo inaad ula timaadid weji go-an. Haddii shuruudahaani qofka laga helana, wajaba calayhi iqaamatu salaati, salaaddii inuu oogaa laga doonaya. Haddii laga waayona salaaddii laguma leh, waajib kuma noqonayso. Wuxuu ugu hormariyey shuruudu wujuubi salaati khamsatun, shan weeye uu yidhi. Alislaamu, islaamkii buu ugu hormariyey. Shuruudihii qofkii salaadii ay kaga asaxmayso waajibka ahayd waxa weeye alislaamu, qofka inuu islaam yahay. Horeyna waynu kusoo marnay, kuma waajibaysa salaadii ruux gaala, lagana aqbali mayo haddii uu tukado. Waana mukhaatib oo waa lala hadlay, oo culummada waxay yidhahdeen wain kaana mukhaatiban biha fi alaakhira cala araajix min aqwaali ahli lcilmi, inuu mukhaatib ku yahay oo la weydiinaya aakhira, haddana hadduu la yimaado isagoo gaala laga aqbali mayo. Waxa uu daliil ooga dhigay aayaadkaynu dhowr jeer soo marnay: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wa birasuulih walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Horaynu dhowr jeer usoo fasirnay tahaaradii ilaa iyo intaynu soo maraynay oo dhan iyo xiliyadii aadaanka iyo aynu soo maraynay shuruudiiba, dib ugu noqon mayno. Waxa uu u daliishanaya oo keenaa xadiiskii macruufka ah ood garanaysaan, Mucaad ibnu Jabal ayaa wuxuu oreeyahay, isaguna waynu soo marnay, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala fadcuuhum ila an yashhaduu an laa ilaha ila Allah. Mucaad markii Yaman uu u diray rasuulku, waxaad u tegi doontaa dad ahlulkitaaba, yahuud iyo nasaaro, waxaad ugu yeertaa inay Alla rumeeyaan.
Ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin keligii mooye, wa ana Muxamedan rasuulullah, Nebi Muxamedna rasuulkii iyo ergeygii Allah subxaana wa tacaala inuu yahay. Fa in ataacuu laka bidalika, hadday islaamnimadii qaataan oy tawxiidsadaan oo Alla rumeeyaan, fain ataacuu laka bidalika faaclimhum ana Allaha qad farada calayhim khamsa salawaatin fi kuli yawmin waleyla. Waxaad bartaa marka ood u sheegtaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku farad yeelay shan salaadood oo habeen iyo maalinkii la tukanayo. Marka haddaysan tawxiid la imaan, waxa weye ugu yeeri maysid wey. Waxaa ka mid ah shuruudihii salaada alcaqlu, caqligii baa ka mid ah. Waynu soo marnay dhowr jeer min xadiisi Caliy bni Abi Taalib: rufica alqalamu can halaatin, can halaahatin: can ilnaa'imi xataa yastayqida, wa can alsabiyi xataa yaxtalima, wa can ilmajnuuni xataa yacqila. Qalinkii wax lagu qoraya malaa'igta waa laga dulqaaday ruuxa hurda ilaa uu soo kaco, sabigii ilaa uu qaangaaro, kii majnuunkaa ilaa caqligii uu soo noqdo. Intaasba horaynu usoo marnay oo shuruudihii ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah albuluuqu, qaangaarkii baa ka mid ah. Iska xadiiska laftigiisa ku jirtaa oo qaangaar weeye. Qaangaarkii ayaa shuruudihii ka mid ah, laakiin yajibu cala alwaliyi sabiy. Dhinaca kale waxay weligii ilmaha dhalay ee aan qaangaarka ahayn waajib kaga noqonaysaa inuu ilmihii aan qaangaarka ahayn salaadii faro. Weligii bay waajib ku noqonaysaa. Hooyadii iyo aabihii iyo dadka mas-uuliyaddiisa haya ayaga ay waajib ku tahay inay salaadii faraan markuu 7 sano gaaro, inay ku garaacaan markuu 10 sano gaaro. Xadiiskii Nabiga sala Allahu alayhi waali wasalam, Abu Daa'uud iyo Axmed iyo Albanina uu saxiixinaya, Irwaa Qaliilkana uu ku keenaya: muruu abna'akum bisalaati wahum abnaa'u sabcin. Carruurtiinii salaada amra markay 7 sano jiraan, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashrin. Garaaca oo markay 10 sano jiraan hadday salaadii diidaan. Wafaraquu baynahum fi lmadaajici, gogashiina u kala geeya hadday 10 gaaraan. Gabadhihii iyo wiilasha isku meelaha seexinina, u kala kaxeeya oo kala geeya oo laba meel oo kala duwan kala seexiya. Marka weligii bay waajib ku noqonaysaa, laakiin waajibnimadii carruurta iyagu waajibkuma aha, laakiin weligii baa laga rabaa inuu faro. Waxaa ka mid ah shuruudihii cadamulxayd, inaysan gabadhii dhiig aysan lahayn. Horaynu usoo marnay oo usan gabadhii aysan dhiig qabin waajib kuma aha iyaduna. Min xadiisi Caaisha loo daliishadaa: fa idaa aqbalat ilxaydatu faddaci salaat. Hadduu xaydka kusoo qaabilo kuu yimaado, salaadii ka tag baa la yidhi. Fa idaa dahaba qadruhaa, hadduu qadarkiisii waktigiisii tagana, faqsilii canki dama, dhiigga iska dhaqoo, ka qubayso, ka mayro, wasalli, tuka. Marka inaysan waajib ku ahayn baa laga qaadanaya intay dhiigga qabto. Bal Ibnu Mundir ayaa waxa uu soo guriyaa oo yidhaahdaa: ajmaca ahlulcilm, culummada islaamka oo dhan ahlucilmiga waxay ku ijmaaceen calaa isqaati faradi asalaati can alxaa'idi fi ayaami xaydihaa, inuu salaadii ay ka dhacayso faradkeedii aan lagu lahayn gabadhii dhiigga qabtay maalmaha ay dhiigga qabto, wa calaa ana qadaa'a maa tarakat fi ayaami xaydihaa hayra waajiba, wixii ka tegey maalmahaana inaysan soo qadaynaynin, waajib inuusan ku ahayn. Xadiis badan baa loo daliishadaa. Waxaa ka mid a cadamu nifaas, gabadhii inaysan dhiig dhalmo qabin, oo nifaasku laftigiisu wuxuu ka kaxaynayaa dhiigga dhalmada, iyo waynu soo faahfaahinay oonu soo aragnay in aysan macnaha gabadhii. Xadiiska Umu Salama loo daliishanayaa: kaanat innufasaa'u, haweenka dhiigga oo dhiig dhalmada qaba, tajlisu calaa cahdi rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam 40 yowman. Xilligii nebiga iyo waktigiisii waxay umul ahaan jireen oo marka intuu dhiigga ka socdo 40 maalmood. 40 maalmood waynu soo marnay markaynu nifaaska iyo xaydka ka soo hadlaynay ayaanu faahfaahinay oo aynu niri marka hadduu dhiiggii 40 ka bato, markuu isu bedelayo macnaha dhiiggii dhalmada, haddii uu sii socdo intaa wixii ka dambeeya xilligeedii halkaasaynu ku faahfaahino, gadaal ugu noqon mayno. Laakiin ilaa 40 sano, waxaan leeyahay 40 maalmood ayay tirsanayaan dhiigaa, wixii ka dambeeya umushi way ka baxeen. Haddii ka hor uu ka go'ana sidoo kale oo qubaysanaysaa. Waxaa ka mid ah qiraa'atu alfaatixa. Intaasi waxaan leeyahay cadamu xayd, cadamu nifaas waa shuruudii waajibka ahayd oo waajibka qofka ku ahayd, intaasuu ka dhigay. Addaabit athaani oo muhiim ah isaguna, daabitka labaad ama qeydka labaad ee caawa aynu qaadanayna arkaanta salaada ah, arkaanu salaati, salaada arkaanteeda iyo rugnigeeda iyo tiirarkeeda, 14, 14 weeye.
14 rugni salaada arkaanteeda, 14-kaa rugni qofkii ka taga salaad uma jirto. Bal waad garanaysaan xadiiskii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam: wa ina rajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaat. Ruux baa 60 sano tukanaya, wax salaadna laga aqbali mayo. Arkaantii buu qadlayaa, rukuucdii, qaabkii salaada loogu talagalay, arkaanteedii iyo shuruudaheedii oo dhan buu qasay oo garanayn. Inuu bartana diyaar uma aha. Wuxuu la tegayaa marka maalin uu aakhiro camalkiisa uga baahi badnaa ayaa la odhanayaa: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Camal iyo shaqo aynaan kuu dirin ayaad ku cibaadaysanaysayo, annagana kuma dirsan hawshaa, nebigana kagama aadan dayan. Waa lagu soo radinaya, waa lagu soo celinaya. Man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa rad, xadiiskii Caaisha. Qofkii ku soo kordhiyey arrinkan iyo taladan waxaan annagu samaynay, waxaan la nimid waxaanan ahayn, buu leeyahay nebigu, waa lagu celinayaa. Marka waraaqaha biilka kuusoo dhacaya iyo warqadda boostada kuusoo dhacdaba waad la ordaysaayo, waxaad leedahay: ii turjubaan, maxaa ku qoran, maxaa laga jaray, maxaa la intaa waad welwalaysa, laakiin diyaar uma tihid sacaadadaadii adduunkaaga iyo aakhiradaada inaad meel la fadhiisato oo tahaaradeedii, salaadeedii, waxeedii oo dhan aad barato. Maalinka ay qofku u baahi badan yahay marka camalkiisii oo la yidhaahdo marka camalkaaga waa tacab khasaar, waa dhaan dabagaalle, khalaas, waxba kama jiraan lagu yidhaahdo, waa tacab, marka waa khasaare weyn wey. Qofka caqliga leh ee samac iyo basarka leh marka wixii Ilaahay u diray ayuu fuliyaa. Xadiiskii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Allah subxaana wa tacaala khayr la doonayo, hanuun la doonayo, toosnaan la doonayo, sacaado aakhira iyo adduun la doonayo, diintiisuu fahamsiiyaa. Waxaa laga qaadanaya xadiiska qofkuusan Alla khayr la doonayn oo wanaag la doonayn, diintuu garab mariya, ma yeelo, muhiimad weyn kama dhigto, wuu iska fududaysaa. Salaadana wuxuu u tukanayaa waan arki jiray keliya, dhaqan unbay ka tahay keliya, waa uu rukuucaya, waa sujuudaya. Waxaynu arkaynaa caawa qof rukuucay oo sujuuday oo la yidhi haddana salaadaada waxba kama jiro. Marka arkaanta salaadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka muslimka ah cibaadadiisu ay ku xiran tahay in uu ilaaliyo. Rugni luqada waxaa lagu yidhaahdaa waxa uu ku dhisan yahay, jaanib alqawiyi min ashay baa la yidhahdaa. Shayga guriga uu ku dhisan yahay tiir ahaantiisa, waxa uu ku taagan yahay rugni la yidhaahdaa. Xukunkiisa, xukunka waxa weeye arkaantan caawa aynu tirinayno uu leeyahay 14-ka, laa yasqutu camdan walaa sahwan walaa jahlan. Kuma dhacayso haddaad kas oga tagto macnaha, iyo haddaad sahwi oga tagto, iyo haddaad jahli oga tagto. Walaa tasixu salaatu ilaa bacda an ya'tiya bih, inuu la yimaado qofkii mooye. Camdi iyo sahwi, waan hilmaamay iyo jahli bay iga tahay, salaad kaaga asixi mayso. Haddaad kaas oga tagtana waa kaa burtay, haddaad sahwi oga tagtana waa kaa burtay, haddaad jahli oga tagtana waa kaa burtay, ilaa inaad la timaado wixii aad ka tagtay mooye. Marka arkaantani aad bay muhiim u tahay, waana waxa la yidhaahdo usul fiqiga huwa maa yalzimu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadam. Waa shayga ku laazimaya joogitaankiisana shaygii inuu joogo, haddii isaga la waayana shaygii in la weynayo. Haddii rugnigan la waayana salaaddii waa la weynaya, haddii rugniga la helana arkaantiisa qofku ula yimaadana shaygiisi wuu u jirayaa oo wuu helayaa. Rugnigaasi marka 14-ka ah waxaa ugu horeeya alqiyaamu fi lfarad. Alqiyaamu, kicitaankii, istaaggii loo istaagayo, fi lfaradi, faradkii loo istaagayey. In loo istaago faradkii oo loo kaco waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka muslimka ah. Istaagu waxaa in badan hadda reer magaalka ku soo badanaya, iyagoo kari kara in ay kacaan ayaa kuraasi waxa weeye lagu wada aruurayaa, isagiiyo qofkii waxa weeye shaydaanba u qurxinaya, lowyaha ku xanuunaya, ma samayn kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku meelo badan buu ku tilmaamay: xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusta waqumuu lillahi qaanitiin. Ilaaliya salaadaha, khaasatan salaada dhexe, isu taaga idinkoo ateecaya Allah subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye rugnigu ugu horreeya alqiyaamu fi lfarad, faradka in loo istaago. Wa qumuu lillahi qaanitiin, xadiis aayaddaasi laftigeeda saxaabadu waxayna tusayaan oo inoo sheegayaan in xilligaasi Rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu amray in loo kaco oo la istaago iyagoo adeecaya. Alqiyaamu fi lfaradi, faradkii in loo kaco, waxaa sii caddaynaya xadiiska Cimraan ibnu Xusein Oo wuxuu leeyahay: kaanat bi bawaasiirun, waxaa igu dhacay oo macnaha i haystay baabasiir waxa la yidhahdaa ka soo baxay. Oo baabasiirkuna waa xanuun badan yahay oo qofku u diidayaa istaaggii. Fasa'altu annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigaan u sheegay xanuunka i haye baabasiirka ah. Faqaala, wuxuu yidhi: salli qaa'iman, istaag ku tuko. Fain lam tastatic, haddii aadan kari karin oo aadan istaagi karin, faqaacidan, fadhi ku tuko. Fain lam tastatic, haddii aadan kari karin, facalaa janbin, dhinac dhinac u tuko. Xadiisku wuxuuna tusayaa marka in loo istaago inay arkaantii salaada ay ka mid tahay qiyaamka iyo istaago faradka in loo kaco. Waynu soo marnay xaaladaha ee waxa weeye khoofka ah, inuu xaalad walba uu ku tukanayo, xaalad cabsida badan uu ku sugan yahay waynu soo marnay, isagoo gaadiid saaran, isagoo lugeynaya, isagoo qiblada qaabilsan, isagoo qiblada aan qaabilsanayn. Amaa maradka haya, xasbi qudratihi, intuu kari karo, haddii istaag uu kari karo intuu istaag ka kari karo. Adoo istaagga waxna kari kara waxna aanan kari karin, fadhi ha wada qaadan. Haddii aad istaagga ka kari karto inaad istaagto oo laakiin uu ku dhibayo rukuucdii iyo sujuuddii, fadhigaaga kusoo noqo, inta kale istaag ku tuko intaad ka kartid, laakiin fadhi ha ku wada tukan. Taa waa qaybo badan. Haddii uu kari waayaa la yidhi, marka waxaa lagu bilaabay oo la yidhi xanuunka hayo, salli qaa'iman, istaag ku tuko. Fa in lam tastatic, haddii aadan kari karin marka, faqaacidan ku tuko. Marka muhiim weeye qofku inuu istaag uu ku tukado, arkaantii bayna ka mid tahay. Isagoo kari kara istaaggii haddii uu fadhi ku tukadana salaadiisa waa buraysaa. Iska fududaysta marka dadku reer magaalku waayahan waxa la fududaystay iyo salaadii la isfaray iyo qofkiiba isagaaba isjirisaynaya oo isagii waxba aanan karayn. Maanta dhan BBC buu dhegaysanaya, meeluhu taaganya, salaada ma la soo gaaray kursi buu la soo boodaya. Takbiirat lixraam waxaa ka mid ah arkaantii salaada, takbiirat lixraam baa ka mid ah. Marka qiyaamku waxa weeye qofku haddii uu xanuunsan yahay, macduur uu yahay, maradkiisa uu marad uu la kici karin uu yahay, way u bannaan tahay. Markaa hadduu xabsi ku xiran yahay, qof aan kici karin uu yahay, rabdigii iyo waxyaabaas uu ku jiro, ajarkii kaamilkaa loo qorayaa. Idaa marida alcabdu aw saafara kataba allahu tacaala lahu min alajri mithla ma kana yacmalu saxiixa muqiiman, ajrigiisi oo kale loo qorayaa markaa. Laakiin waxaa laga doonaya qofku inuu istaaga rugniga ah uu la yimaado, hadduusan kari karin markaa macduur weeye. Qodobka labaad waxa weeye arkaanta ah takbiirat lixraam, takbiirtii xirmashada ahayd ee uu ku xiranaya salaada inuu la yimaado. Nebiga sala allahu alayh wasalam, min xadiis Cali bni Abi Taalib baa waxa uu leeyahay: miftaaxu salaati, salaada furaheedu, duhuurun, tahaaro weeye, qofki inuu tahaaro qaato. Wa taxriimuhaa, waxaa banaankii hadalkii ka xarimaya, altakbiiru, takbiirtii Allahu akbar inuu yidhaahdo. Wa taxliiluhaa, waxaa u banaynaya hadalkii wuxuu doonayay, altasliimu, inuu salaamo noqsado. Marka salaada waxaa lagu gelayaa takbiir baa lagu gelayaa, takbiir baa lagu gelayaa. Waxaa sii caddaynaya xadiiska kale Caaisha qaalat, wa can Caaisha radia allahu canha qaalat: kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yastaftixu asalaata bitakbiir. Salaada markuu xiranayo wuxuu ku furfuran jiray bitakbiiri, Allahu akbar buu oranayay. Salaada marka waa takbiir. Waxyaabahan dadku iska caadaysteen aan asalna ahayn oo diintana aan meel farac ay kaga jirto, niyad lagu qowlo oo niyaddu waynu soo marnay oo shiikhu shuruudihii buu soo geliyey. Haddaad xasuusataan meeshii shuruudaha aynu kusoo marnay, bacdu culamaana arkaantay geliyaan baan niri, niyadda halkan qiyaamka laga hormariyaa. Marka qaarka rugniga gelinayo qiyaamka intaysay sheegin bay niyad sheegaan, shuruuddii hadday kasoo saaraan niyadduna way gashaa. Waxaa leeyahay bacdu culamaana shuruuddii bay geliyaan oo bacd alculamaana arkaantii bay geliyaan. Marka isagu arkaantii niyadda hadda wuxuu uga soo saaray shuruuddii buu horey noogu geliyey. Haddaad kutub kala aragtaan culummada soo gelisayna, labadaba way dhacdaa in aan qaarna shuruudday geliyaan, qaarna rugnigay geliyaan. Marka ku dhawaaqista lagu dhawaaqayo niyadii Oo lasoo gelinayo oo laga hormarinayo waxyaabahan oo dhan dadku iska caadaysteen: nawaytu usalli fara salaati duhri arbaca rakacaatin adaan lilahi tacaala muqtadiyan hada alimaam. Waxyaabaha la akrinayo o dhan wax asal shareecada kule maaha, walaa waxa weeye nebigana ma farin, walaa saxaabadana kaga dayan mayaan, walaa waxa weeye wax waajibana kuma aha, wax sunnana maaha, bal waa bidca yidhahdaan bacdu alculamaa, Sheekh Albani siduu kitaabkiisa Sifatu Salaadka iyo uu ku tilmaamo. Marka inuu qofku iska ilaaliyo waxyaaba aysan shareecadu u dirin inuu waxa weeye ku cibaadaysto oo uu la yimaado, waxa weeye asal waxaa nebiga ma sameeyey. Horaan qaacida idiin siiyo: wadaad walba oo hadla, nawaytu ma yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Saxaabadii ma sameeyan? Maya, diin maaha, iskaga fogo. Weligaa wadaad yuusan ku qurqurxin. Waxa aad raacaysid, waxa aad ku dhaqmaysid, waxay tahay wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa uu sameeyey. Camalka kaa unbaa waxa weeye qofka uu ku guulaysanayaa. Amaa waxyaabaha kale ee soo haraya, waxa weeye salaadu waxay ku bilaabataa Allahu akbar bay ku bilaabataa. Marka wax ka horeeya aad dhahaysid maanta dhan, haddaad soo hadasho, soo hadasho, nawaytu, nawaytu, nawaytu aad kusoo hadasho, salaaddii kuma xirno. Markaad Allahu akbar tiraahdo, rugniga halkaasu kaaga bilaabanaya. Intaa horena inaadan iska daysid, asal ma laha ilaa shareecadu. Iyo takbiirat lixraam inuu qofkii la yimaado, oo waynu soo sheegnay: miftaaxu salaati duhuur wa taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Iyo xadiiska Caaisha, kaana ficilkiisu kaana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam yastaftixu salaata bitakbiir, takbiir buu ku furfuran jiray. Waxaa ka mid a arkaantii, waxaan sheegnay qiyaamkii iyo takbiirat alixraam. Waxaa saddex ah qiraa'at alfaatixa, faatixadii in uu akriyo. Aaway furfurashadii iyo shaydaanka la iska naarayay iyo meesha sunooyinkayno? Sunooyinku laba noogu kala qaadi doonaa: sunooyin qowliye ah iyo sunooyin ficliye ah, oo ficil ahaan sunooyinku la imaanaya iyo sunooyinka qowliyaduna halkaasuu noo gelin doonaa. Marka waxba kama tegayo sidiisa inta arkaanta ee rugniga oo aad haddaad camdi iyo sahwi iyo jahli kaaga tagtaba inaad isaga la imaato mooyo, salaaddii aysan kaaga asaxmaynin buu kuu sheegaya. Haddaad qiyaamkii ka tagta adoo kari kara, ama aad sahwi ooga tagto ama aad jahli ooga tagto, ku asixi maya inaad qiyaamkii la timaada mooye. Takbiiratu lixraamkiina inaad Allahu akbar la timaada mooye, si kale kaaga asixi mayso. Qiraa'atu alfaatixa, inuu faatixadii uu akriyo, waxaa loo deliishadaa xadiiska Cubaadat ibnu Saamit. Qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Laa salaata, salaadi uma jirto, liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, qofkaan faatixadii kitaabka aanan akrinin salaadi uma jirto. Bal min xadiisi Abi Hurayra ana annabiya sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu leeyahay: man sallaa salaatan, qofkii salaad tukada, lam yaqra' salaadaas fiiha dhexdeeda aan ku akrinin biummi alqur'aani, faatixadii, fahiya khidaajun, fahiya khidaajun halaatan gayru tamaamin, ma dhammaystirna salaadaasi, salaadu ma jirto. Marka salaada faatixada akrinteedu waa muhiim inuu qofka la yimaado, oo arkaantii salaada ayay ka mid tahay. Xadiiska Cubaadana way ku caddahay, marka laga reeba Xanafiyada mooye inta kale culammada islaamkuna waxa weeye ee madaahibta ah waxay waajib oo rugni weeye yidhaahdaan. Bal xadiis Rifaaca oo ninka la yidhaahdo Rifaacata ibnu Raafic oo kalaa sii jira oo sii caddaynaya waxa la yidhaahdo faatixada akrinteedu inay rugni ka mid tahay. Waxaa ka mid ahaa xadiiskii ninkii salaada xumeeyey ee uu ku celiyey nabiga sala allahu alayh wasalam: uma akri biummi alqur'aani, faatixadii akri, uma qra' bima shi'ta, markaa kadib waxaad doontid akri, uma asnac dalika fi kulli ragcatin, ragcad walbana sidaa ku samee. Hadduu salaadii ka caaji, faatixadii kari waayo oo ka caajiso, uusan gara waayo, ama dadka soo islaamay ama dadka uu ku adkaatay ay tahay, Ingiliish ku akri baa la odhanayaa mise luqad kale ku akri? Maya. Haddii uu ka caajiso oo uu kari waayo, ay ku adkaato qofkii kari waayo ama qofkii markaa islaamnimada soo galay, waxaa la barayaa faatixada, waa lagu dadaalaya, waa la baraya. Hadduu kari waayo marka qadarkeeda Oo waxa weeye qur'aana. Fain cajaza dalika, haddana tasbiix iyo tahliil iyo xamdi iyo takbiir baa la baraya. Xadiiskii Cabdullahi bni Abi Awfa ee uu warinayey Abu Daa'uud iyo Nasa'i iyo Axmed, Sheekh Albanina xasan uu ka dhigay, Irwaa Khaliilkana uu ku keeno, ayaa waxa uu leeyahay saxaabiga jaliilka: jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nin baa nebiga u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: inii laa astatiicu an aakhada shayئa min alqur'aani, waa igu adag tahay inaan wax qur'aanka ka mida qaato, ee facallimnii maa yujzi'unii, wax iga guda ii sheeg salaadii, qur'aanku waa igu adkaaday, ma karo. Qul, waxaa tidhaahdaa buu yidhi nabiga marka: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intuu qofka hadduu soo islaamana marka hore faatixada ku adag tahay intaas ku tukanaya, haddii in lagu dadaalo oo la barana way wanaagsan tahay. Marka waa rugnigii saddexaad oo faatixada ah. Faatixadaasi haddii imaam lagu daba tukanayo iyo haddii qofku keligii uu yahay oo munfarid uu yahay, waa aqwaal dheer baa ku jirta. Haddii qofku imaam uu yahay waa laga doonaya, haddii qofku munfarid yahay oo keligii tukanayana waa laga doonaya. Haddii laakiin imaam uu ku daba tukanayo ayay culummadu saddex qool isugu khilaafeen. Qolo waxay yidhaahdeen imaamku ha akriyo ama yuusan akrinayna, ma'muunka faatixadii waa laga doonaya imaamka ku dayanayo, marna kama tegi karo. Qoolkaasi culamo badan baa u nusraysay oo Imaamu Bukhaari uu ka mid yahay, bal risaaluba ka alifayba in sina uusan uga tegi karin qofkii. Qoolka labaadna waxa weeye qoolka odhanaya meeshuu aamusana aamusa, meeshuu ka macnaha markuu aamusana akhriya, haddii uu qur-aankii bilaabana aamusa. Qoolka saddexaadna waxa weeye oo tilmaamaya imaamka kaa xambaaraya, fa qiraa'atu limaami qiraa'atu lah, qiraa'adii imaamka qiraa'a u ah. Aqwaashaas saddexda ah ee culummada ay isugu khilaafeen ayaa waxa weeye ilaa aragtida culummadu qaar ay ku odhanayaan markii aad fatwo ahaan iyo mas'ale ahaan culummada ay u weydiiyaan dadkii, qaar odhanayaan faatixada sina uga tegi maysid, xataa haddaad imaam ku daba tukanaysid faatixadii waad akrinaysaa. Qaarna waxay yidhahdaan haddaad imaam ku daba tukanaysid lagaama doonayo, oo waxa weeye imaamkii baa xambaaraya oo qur-aanka faatixadii qaadaya. Aqwaashaasay culummadu dhowr qool u kala qaadqaadaan. Marka waxaas marka la isu gegeeyo aqwaashaas culummada iyo faatixada akhrinteeda iyo aqwaashaas oo dhan, waxaa ila xoog badan oo iyadoo ay ku kala duwan yihiin imaamku ma akhrinayaa khalfa alimaam, oo asal aynu ognahay salaada inaysan ansaxayn ilaa biqira'ati suurati alfaatixa fi kulli rakcati min arakcaati alfaradi wannafal, ragcaadka oo dhan farad iyo nafalba hadday sunna haddayba tahay inuu akhriyo. Ma'muunka ayay bacdu culamaa waa ka dhacaysaa yidhahdeen qiraa'adii, oo inuu dhegaysto oo uu aamuso salaada imaamka uu la jahrayo uu akhrinayo, inuu aamuso dhegaystaa laga doonaya, faatixa iyo kama daba akhrinayo. Waxay u daliishadaan aayadda qur-aanka ah ee suuratu Acraaf ku soo aroortay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Haddii qur-aankii la akhrinayo, fastamicuu lah, dhegaysta, wa ansituu, u dheg raariciya oo aamusa, lacalakum, waxaad mudantihin, turxamuun. Xadiiskii nabigaa loo daliishadaa sala allahu calayhi wasalam ee odhanayey: idaa kabara alimaamu fakabiruu, imaamki hadduu allahu akbar yidhaahda ka daba takbiirsado, allahu akbar dhaha. Wa idaa qara'a, hadduu qur'aan akhriyana, fa ansituu, aamusa. Waxaa lagu xambaarayaa marka hadduu imaamkii takbiirsada ka daba takbiirsada, hadduu akhriyana aamusa. Man kaana lahu imaamun faqiraa'atu limaami lahu qiraa'atun yidhahda. Xadiiska laftigiisa bacdu alculamaana way daciifiyaan, bacduna way saxiixiyaan. Qofkii imaam le qiraa'adii imaamka qiraa'o u ah, xadiiska laftiisa bacdu culamaa ay daciifiyaan. Waxaa kaloo loo daliishadaa nebiga sala allahu alayhi wasalam gadaashiisa salaad jahriye ah oo salaad subax ah ayaa lagu daba tukaday. Qur-aankii buu akhriyey, qur-aankii akhrintiisii baa ku adkaatay, dad baa gadaal ka daba hadlaya, qur-aan akhrinaya. Markuu dhammeeyey Ayuu wuxuu yidhi: "Lacalakum taqra'uuna khalfa imaamikum." Waxaan u malaynayaa imaamkiina gadaashiisa ayaad wax akrinaysaan. Qulnaa, waxaan ku niri: "Nacam, hadan haa, waanu dareerinaynay oo faatixadaanu boobsiinaynay." Surcat alqiraa'ati ayaa hadiga la yidhahdaa. Dhaqsaanu boobsiinayna macnaha si aanu macnaha qur-aankaaga u dhegaysano, yaa rasuula Allah. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Laa tafcaluu, sidaa ha yeelina. Imaamku markuu qur-aan akrinaya ka daba akrinina, ilaa an yaqra'a axadukum bifaatixati alkitaab, inuu qofku faatixada inuu akriyo mooye. Fainahu laa salaata liman lam yaqra' biha, salaadii uma jirto qofkaan akrin." Marka qolada daliishanaysa laftigooda xadiiskaasay daliishadaan inuusan sina looga tegaynin. Marka aqwaasha la isku celceliyo, labada qowl ee dambaa u xoog badan, oo ah in sina aanan looga tegaynin oo qofku uu mar walbaba faatixada inuu akriyo iyo in qiraa'ada imaamka qiraa'o ah. Aqwaasha labada qowl bay culummada u kala badan yihiin. Waagii hore waxaa ila xoog badnaan jira baxsigayga iyo dadaalkayga iyo fatwooyin culamo aan fiirfiiriyey in qiraa'ada imaamka markuu akrinaya aanan laga daba akrinina la dhegaysto. Laakiin waqtiyan xaaliyan waxaa ila xoog badan baxsigayga iyo juhdigayga, aqwaashayda gadaal iska bedeshay, in aanan sina looga tegi karin faatixada la akriyo, qofku uusan ka tegin. Markuu faatixada dhameeyana imaamkii uu dhegaysto. Waxaa ka mid ah arkaantii alrukuucu, rukuucdii baa ka mid ah, rukuucdii baa ka mid ah arkaantii salaada. Oo waxaa loo deliishanayaa aayadda Allah subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu", dadkii mu'miniinta ahayo rukuuca oo sujuuda. Waxaa loo deliishanayaa xadiiskii ninkii salaadiisa xumeeyey ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku celiyey, xadiisi Abi Hurayra, ninkii la odhanayay musii salaatah, ninkii salaadiisa, ninba saxaabada ka mid ah masaajidka soo galay, rasuulkiiyo saxaabadii oo fadhiya, taxiyatulmasjidkii salaaduu tukanaya. Marka intuu tukaday oo rukuucay oo sujuudo, qur-aanna akhriyey, buu nebigu u yimid oo salaamay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli", noqo oo tuka, maadan tukane. Haddana waa noqday oo waa rukuucay, waa sujuuday, qur-aan buu akhriyey, wuu soo noqday oo haddana nebigu u yimid oo waa salaamay. Salaantii buu ka qaaday, wuxuu yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli", noqo oo tuka, maadan tukane. Saddex jeer markuu sidaa yeelay buu yidhi: "Rasuulka Allo, intaa ka badan ma aqaane, ibar salaada sida loo tukado." Markuu barayey buu marka waxaa ka mid ahaa rukuucdii: "Thumma arkac, rukuuc, xataa tatma'ina raakican", ilaa aad rukuucdii ku xasisho aad ku degto. Hala soo boodin intaad dhabarka soo qolociso, haddana markiiba ha ka soo boodin. Allo, maxaa dad badanoo maanta tukanayo salaadoodii ay noqonaysaa salaad aan waxa weeye wejiga looga soo tuuray. Saasaad arkaysaa, waxa weye diiq biyo cabaya oo kale, qabqac qabqac, wax tuma'niina iyo xasilooniya midna aani jirin, wejigiiba dhulka gaari mayo, saasuu usoo ordaya, waa la soo noqonaya. Salaadaadu arkaanteeda waxaa ka mid ah rukuucdaadii. Saxaabadu Anas ibnu Malik radia allahu canhu waxa uu tilmaamayey macnaha oo bal Ibnu Xazm baa waxa uu leeyahy raximahullah: "Ijmaacu lmuslimiin cala ana arukuuca ruknun laa budda minhu." Rukuucda lala imaanaya, la rukuucayo, waa arkaantii salaada, waana lagama maaran. Qadarkeeda culummada waxay yidhahdaan, saxaabadu qaarkoo Anas ibnu Malik u tilmaamayo, waxa weeye haddii uu qofku dhabarka uu foorariyo oo jilbaha uu qabsado, biyaha dhabarka looga shuba gadaalna uma cararaan, horena uma cararaan. Macnaha say u rukuucaya, madaxana ma soo godo, garka iyo dhunta iyo kalxamaha halkaa ma soo geliyo, mana taago, kor uma qaado, indhihii iyo wejiga kor uma qaado, wuu simaa oo udhexaysiiyaa intaa. Annagu maanta haddii nala fiiriya, dhararkii baabna togmayba. Qofkiiba waxaad arkaysaaba qofku waxa weeye dadka ka dhex muuqdo dhabar togan oo saas waxoogaa buu isqalloocinayaa keliya. Adoo kari kara haddaad ka tegtid, waa arkaantii salaada, waa burtay salaadaadii. Haddii xanuun uu ku hayo iyo haddii nabar kale ku hayo iyo ma jirto, laakiin haddii aad rukuucda qadarkeedii aad la imaanay, alqadaru alwaajib an yanxiya bixaysu yakunu ila arukuuci tam aqrabu minhu ila alqiyaam tam. Intaa macnaha meeshuu macnaha rukuucda iyo qiyaamka intu meel u dhaxaysa oo uu taagan yahay qofkii oo dhabarkiisa taagan yahay in uu la yimaado, sida saxaabada ay tilmaameen inuu dhabarka. Laakiin xanuun hadduu hayo, dee qofkaasi cudurdaar buu leeyahy, waynu soo marnay. Laakiin adoo kale kara haddaad iska dhabar toglaysa keliya, xoogaa saa isu soo qalloociso, madaxii la soo boodo, laba rugniba waa kaa buraysaa. Mida waxa weeye horta dhabarkii si fiican umaadan qalloocino, waa marka labaadee tuma'niinadii ku xasilidiina lamaadan imaan. Marka waxaa ka mid ah alrukuucu, rukuucdii baa ka mid ah.
Inuu qofkii rukuucdii la yimaado. Waxaa ka mid ah alrafcu minhu, inuu rukuucdii ka soo kaco, rafcu soo qaado madaxii kor usoo kaco, istaaggii kusoo noqdo, alrafcu minhu. Waxaa ka mid ah xadiista loo deliishanayo: "Huma arfac xataa tactadil qaa'iman", madaxii soo istaag ilaa aad qumaati isu qotomiso, aad isu taagto oo lafihii ricirihii dhabarka ahaa mid walba meesha ka baxday ay ku noqoto, dhexdaha ka noqon. Bal xadiis cajiib ah, ninka la yidhahda Abi Mascuud Alansari radia Allahu canhu baa wuxuu rasuulku wuxuu yidhi: "Laa tujzi'u salaatun laa yuqiimu rajulu fiiha sulbuhu fi rukuuci wasujuud." Bal xadiiskaa aad u fiirsada. Xadiiska Abu Daa'uud baa warinaya, Tirmidi baa warinaya, Nasa'i baa warinaya, Ibnu Maajah baa warinaya. Waxa weye Sheekh Albanina Saxiixu Jaamicu Sagiir kugu keenaa. Wuxuu odhanayaa: "Laa tujzi'u salaatun", salaadii u gudbi mayso, u jiri mayso, salaatun laa yuqiimu rajulu, ruuxii uusan toosinaynin, fiiha sulbuhu, sulbahu, dhabarkiisa, fi rukuuc, markuu rukuucayo, wasujuud, iyo markuu sujuudayaba. Qofka sidaas ah salaadii uma jirto. Bal Thaabit Albunani oo ayaa wuxuu ka warinaya Anas ibnu Malik xadiidka hadda idin tilmaamaya, qaal: "Inii laa aalu usalli an usallii bikum kama kana Rasul Lahi sala Allahu alayh wasalam yusallii bina." Ka zuuli mayo oo macnaha saan u toosinaya salaadii rasuulku uu tukan jira oo kalean idin tukanaya. Thaabit baa wuxuu yidhi: "Fakana Anas wuxuu ahaa yasnacu shay-an buu samaynaya laa araakum tasnacuuna, idinkuna aydaan samaynayn." Salaadii nebigu Anasna baray, salaadaas uuna baray nebiga baray sala Allahu alayh wasalam Anas uu tilmaamayana, idinku qaabkaasba maba samaynaysaan hadda. Xilligaas hadduu Thaabit Albunani saa leeyahay, maxaad mooday waqtiyadan dambe? Marka kaana idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, bal u fiirso hadalkiisa, kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, markuu madaxiisa rukuucda ka soo qaado oo kor isu soo taago, isu soo qotomiyo, intasaba qaa'iman, oo isqotominaya oo istaagayay, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa mid hadlaya meeshuu iska yidhahdo: "Qad nasiya", wadaadkaani wuuba hilmaamay inuu sujuudiba aado, istaagga macnaha siduu ugu u taagan yahay. Annaguna maanta waxa weeye masaajidyada marka aad fiirisid, Allahu akbar, waad cajabaysaa. Waxaad arkaysaa qof markuu saa rukuucda uga soo noqdo, isagoon qumaati isu qotin buu dhexda ka noqon. Qofkaasi salaadiisa rugnigiisaasi waa buray. Haddaadan qumaati isu soo qotomin oo laf dhabartaa tirciraha kala baxay mid walbaba meesheedii aysan kusoo noqon, qumaati aadan isu qotomin oo aadan isu taagin, haddaad dhexda ka noqoto salaadaada waa ku daysay, khalaas. Salaada lagaa doonaya maanta dadka waa saas. Waxaad arkaysaa qof waxa weye madaxuus odayaashaaba u badan weliba. Waxaad arkaysaa rukuucdiibu saas intuu xoogaabuu isleexinaya, markuu saa isu leexiyu kala soo boodaya in dhimbil daba ay ku taabatay oo kale. Markaasuu haddana isagoon qumaati isu qotomin buu dhexdii ka noqonaya, waaba isa sii daayo, dhulkiibuu kusii socdaa. Cajiib. Waatuu nebigu leeyahay marka ruux baa 60 sano tukanaya, wax salaadna uma jirto. Walacalahu yutimu rukuuca walaa yutimu sujuuda, wayutimu sujuuda walaa yutimu rukuuca, kama qaala rasul sal alla alay slam. Qaabkii la rabay rukuucdii sujuudi uma taam yeelayo. Waxaa ka mid ah arkaantii alictidaalu qaa'iman, rugni bay ka mid tahay alictidaalu, inuu isqotomiyo qaa'iman, isagoo taagan oo istaaggii oo qumaati uu isu soo taago, uusan dhexda ka laaban. Waa arkaantii salaada. Salaadaada bal fiiri, ma dhexdaad ka laabataa mise waad isqotomisaayo si fiican baad isu taagtaa? Haddii aad dhexda dadka ka laabta aad tahay, haddii salaadaadii halis bay ku sugan tahay. Arkaantii rukniga waxaanu nidhi camdi iyo sahwi iyo jahli qofka uga tagaba salaadii uu soo celinaya. Waxaa ka mid ah arkaantii, waxaa ka mid ah assujuudu, sujuudi baa ka mid ah. Marka la sujuudayo arkaantii sujuudi baa ka mid ah, oo xadiiskii ninkii salaadiisa halleeyey unbaa ka mid a qaabku nabigu u barayo: "Uma asjud xataa tatma'ina saajida", sujuud oo ilaa aad sujuuddii ku xasishid. Waxaa sii caddaynaya sujuudda qaabka loo sujuudayo xadiiska Ibnu Cabbaas ee uu warinaya Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu leeyahay: "Umirnaa an nasjuda calaa sabcati acdaa'in", waxaana la faray in aanu ku sujuudno toddoba xubnood. Aljabha, wejigii buu tilmaamay. Jabha markuu yidhi wejigii, wa ashaara biyadihi ilaa anfihi, wejigii ilaa iyo sankii buu taabtay. Haddii wejiga dad baa wejigaas halkaa kore ku sujuudayo sankooda dhulka uusan gaarin. Aljabhatu wa ashaara biyadihi ilaa anfihi, wejiga markuu yidhi wuxuu sii ishaaray ilaa sanka. Walkafayni, iyo labada baabacood, gacmihii inay dhulka wada tagaan.
Warugbatayn, labadan baabacood qaladkooda waxaad ku arkaysaa ramadaanada dadka kitaabada qabsada ee qur-aankii imaamku markuu akrinaya kitaabkii uu gacanta ku hayo la sujuudaya, ama taleefon buu gacanta ku haya, marka gacantii baabacadii oo dhan dhulkii ma wada gaarayso. Qaar baa sidii xoogaa feer ahaanba u duuban ama faraha horuu saas keliya usoo godaya. Waxaa ka mid a toddobada xubnood wejiga iyo sanka, labada kafeynka oo gacmaha baabacada oo dhulka u dhigo, warugbatayni labada jilbood, iyo wa atraafi alqadamayni iyo faraha lugaha oo uu xagga qiblada usoo jeediyo usoo godo, intaas inuu dhulka geeyo. Toddobadaas xubnood baa laga doonayaa inuu ku sujuudo. Waxaa ka mid a alrafcu minhu, waynu soo tilmaanay sujuuddi inuu kasoo rafciyo, kasoo qaado oo madaxii dhulka kasoo qaado, fadhigii qaabka kusoo noqonayo wuu noo imanaya. Inaad marka aad sujuuddo toddobadii xubnood aad ku sujuuddo, waxaad akrin lahayd oo dhan iyo wixii o dhan meel buu noogu keenaya. Hadda arkaantii buu kuu taxaya. Marka aad sujuuddi kasoo kacdo, fadhiga aad kusoo noqonayso, kicitaankaasina waa rugni. Waxaa la rabaa intaadan macnaha isaga laftigiisa akhtaabay dadku ka galaanoo waxa weeye marka uu sujuudo isagoo aanan soo fadhiisanoo si fiican usoo fadhiisan ayuu haddana dhexda ka noqon. Rugni walba tuma'niinuu leeyahay inuu ku xasilo, uu ku dego. Haddii aad dhexda ka noqoto sujuuddii laftigeeda, xoogaa intaad jilbihii soo godo, markaad baridaadii oo dhulka aan gaarin haddana dhexda aad kasii noqoto, khalaas, waa ku daysay. Waxaa ka mid a aljuluusu baa ka mid a, halkaas kugu caddaynaya aljuluusu fadhigii bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda ah fadhigii u dhexeeyey waa rugni ka mid a arkaantii salaada. Fadhiga kusoo noqo, dhexdaa ka noqon. Waxaa ka mid a altuma'niinatu fi lkull, rugni walbaba wuxuu leeyahay tuma'niine iyo xasilooni lagu degayo. Aadan rugnigii degdegaynin, isticjaal iyo wax aad boobsiinaysa aadan ka dhahayn. Tuma'niinadu waxa weye inaad ku xasisho oo aad ku degto, oo waa rugni ka mid ah fi saa'iri salaati. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam ninkii salaadiisa xumeeyena wuu faray. Markuu ka gaasiray uu ka yareeyey ayuu ku celiyey salaada nabiga sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: "Irjic fasalli fa inaka lam tusalli." Waynu soo marnay, tuko oo maadan tukane. Duma'niinada qofka macnaha way sameeyaan carruur yar yaroo hadda salaad ba'da oo kale ah, madaxa qawqac kala soo boodboodayo kale, salaada boobsiiskaasi iyo waxaa male. Waxa weeye salaadu waxay leedahay xasilooni bay leedahay. Rugni walbaba inta lagu akrinayo waynu soo tilmaami doonaa hadday sunnooyin ay tahay, waxyaabaha makruuhaadka waynu soo noo imaanaysaa, laakiin arkaanta inaad iska ilaalisid. Waxaa ka mid ah arkaantii altashahud alakhiir, ataxiyaadka u dambeeya. Ataxiyaadka hore aawe? Wuu noo keeni doonaa. Waxaa ka mid ah arkaantii salaada altashahud alakhiir, ataxiyaadka dambaa ka mid ah. Maxaa uu u daliishanaya xadiidka Cabdullahi bni Mascuud? Waa wuxuu leeyahay: "Callamanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam atashahuda", rasuulkaana baray sala allahu alayhi wasalam ataxiyaadka, kafii bayna kafayhi, kafkayga iyo calaacalaygo kafkiisa ku dhex jira, siduu macnaha u tilmaamayo, si uga xifdiye, kamaa yucalliminu suura, sida suurad uu noo barayo kalu ataxiyaadka ii baray buu yidhi, oo qur-aankii ka mida siduu noo barayo kalu ataxiyaadka ii baray. Markaasuu wuxuu yidhi markuu i barayuu yidhi: "Attaxiyaatu", ta'du way shidan tahay, ya'duna way shidan tahay. Dadka qaarkii carabkaa culus ama way qaldaan. Attaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Ataxiyaadku maca ataxiyaatu almubarakaat way ku timid sida Soomaalida u badan tahay madhabka Shaaficiyada. Xadiiska Cabdullahi ibn Mascuud mashhuurka intaba Sheekh Albani baa ku keena sifatu salaadkiisa, qaababkaas uu soo arooriyo dhan. Kaa doonta ku taxiyadso uu kuu bannaan tahay, lafdiga un iska sax keliya. Marka wuxuu noo baray buu leeyahay sida uu suurad noo baray oo kale, sida ugu dadaalaya rugninimadiisa. Waxaa ka mid ah in la raaciyo ataxiyaadka kusallinta nebiga sala allahu alayhi wasalam ee dambe. Intaa keliya aadan ku ekaysan. Dad baa waxa weeye ataxiyaadka hore iyo ataxiyaadka dambeba inta dambe way ka tagaan. Xadiiskaana noo cadaynayo min xadiis Cabdiraxmaan ibni Abi Ley ayaa waxa weye: "Laqiitu Kacb ibni Cujran la kulmay, faqaala", wuxuu yidhi: "Alaa uhdii laka hadiyatan?" Miyaanan kuu hadiyeynaynin hadiyo? Ilaa hadiyada tacliinta iyo diinta iyo wax la isbaro dhanba way noqotaa.
Ina anabiya sala allahu alayh wasalam kharaja calayna, rasuulkaa nagu soo baxay. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, qad calimnaa kayfa nusallimu calayka, waanu baranay oo waanu ogaanay sida aanu kuu salaamayno dushaada ee waa ataxiyaadkii. Fa kayfa nusalli calayka, see baan kugu sallinaynaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku: quuluu, waa amar marka, allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Waa israacinaysaa marka, ma ka tegeysi. Taxiyaadka horay culummadu isweydiiyaan oo inta hore maku gaabsanaya. Sheekh Albani wuxuu leeyahay labadaba waa waajib inaad ku dartid salliga dambe, labadaba inaadan ka tegin, oo ruknigii buu soo hoosgelayaa inaad ku dartid oo aadan ka tegin. Dad badan baa inta hore keliya altaxiyaatu lilahi wasalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiy waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi saalixiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, khalaas. Maya, waa inaad ku dartaa allahuma salli cala Muxammadin wacala ali Muxammadin kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, allahuma baarik cala Muxammadin wacala ali Muxammadin kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Toddobada nooc ee Sheekh Albani uu keenay midkaa doonti ka baro, way fududahay markaa oo sifatu salaadka uu ku keenayo. Xabadun buu kasoo qaatay, sharaxa aynu kasoo qaadanay oonu tusinayna. Marka salliga iyo taxiyaadka intaba labadaba inaad isku xirtid arkaantii salaaduu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah arkaantii salaadii aljuluusu lahu walitasliimi. Aljuluusu lahu, fadhigii uu lahaa ataxiyaadkaa dambe, walitasliimi iyo salaamo noqsigii, waxay ka mid yahay arkaantii salaaday ka mid tahay in aadan ka tegin salaamo noqsigii iyo fadhigiisiba. Waxaa ka mid ah arkaantii salaada altasliimatu aluulaa. Waxaa rugni ah salaamo noqsiga hore ee assalaamu calaykum waraxmatullah aad dhanka midigta u leedahay, taa unbaa rugni ah. Taa haddaad tidhaahday khalaas. Waxaa loo deliishadaa inay tasliimtu rugni ay tahay xadiiskii aynu ku furfuranayno: miftaaxu salaati tuhuur wa taxriimuhaa takbiir wa taxliiluhaa tasliim. Furaha salaada lagu galo waa tahaarada. Waxa kuu furaya salaadii oo aad ku xiranaysid waa takbiirtii, waxaad kaga baxaysidna waa tasliimtii. Ibnu Mundir oo culimmada waaweyn ee madhabka Shaaficiyada ka mid ah, kutubta ijmaca culummada aqwaashoodana soo aruuriya inta badan, baa wuxuu yidhahdaa: ajmaca kullu man naxfadu canhu, waxay ku wada ijmaaceen oy ku wada kulmeen inta aan wax ka xifdin oo dhan oo min ahli lcilmiga calaa ana salaata, salaada, man iqtasara calaa tasliimatin waaxidatin jaa'isatu, qofka ku gaabsada hal tasliim oo salaamo noqsi ah oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yidhaahda, kadibna iska kaca, salaadiisa waa asaxday. Aawe tasliimtii labaad? Wuu noo keeni doonaa, inay sunnooyinku noogu dari doonaa, wuu noo keeni doonaa. Laakiin rugni waxaa ah hal mar oo dhanka midigta ah, dhanka bidaxda ah way noo imaan doontaa sunnooyin ku daraya. Waxaa ka mid ah altartiibu, tartiibkii baa ka mid ah, siday ku bilaabanaysay takbiiratulixraamkii isugu xigtay inaad qaabkaasi kala hormarmarin ee aad ku tartiibiso, isugu celceliso ayaa ka mid ah. Oo xadiiskii nabiga sala allahu alayhi waali wasalam, ninka salaadiisa xumeeyey tartiibkiibuu u baray oo wuxuu yidhi: thuma arkac, thuma arfac, thuma asjud, haakada. Humada waxayna tufaysaa marka tufiidu tartiib, luqada waxayna baraysa tufiid tartiib oo usuul fiqiga ah. Bal Ibnu Cuthaymiin baa wuxuu leeyahay: fabada'a birukuuci wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam xiina aqbala cala safa: abda'u bima bada'a allahu bihi, fatakunu alaayatu dilaalatan cala ana alrukuuca muqadamun cala sujuudi. Rukuucdii inay sujuudi ka horaysaa saas loo garanaya, lianna alwaaw laa tastalzimu, waxay yidhahdaan tartiibku waawgu tartiib ma ka dhaliyo, laakiin thumma haddaad aragtid say isugu xixigaan weye. Marka ninka salaadiisa xumeeya la baraya thumma, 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 thumma arfac, thumma asjud, haakada ilaa xadiiska ay ku jirtay. Marka tartiibkaasi inaad ku wadid intaasi 14 intaas aan hadda aan soo sheegnay waa arkaantii salaada, inaad iska ilaaliso, aad xifdiso, wixii kaa qaldanna aad toosiso. Addaabit athalith, daabitka saddexaad ee caawa aynu qaadanayno waxa weeye waajibaatu asalaati 8, waxyaabaha waajibaadka ah salaada. Hadhow waxaynu arki doonaa markaynu sujuudu sahwiga tagno, sujuudu sahwiga waxay kabtaa rugni Iyo waajibaadka salaadoo laga tegey meelahaasaynu ku faahfaahin doonaa. Marka sujuudu sahwi waxyaabaha ay kabaysa, marka waajibaadkaana aad iskaga fiiri. Waxyaabaha waajibaadka salaada thamaaniyatun, sideed wey. Takbiiraat lintiqaal waxay ka mid tahay waajibaadka salaada. Takbiiraat lintiqaal waxaa la yidhaahdaa takbiirta aad takbiirsanaysid oo macnaha midba midda kale, rugniga kale kuu gudbinaysa. Xadiiskii Raafic ibnu Khadiij baad ka fahmaysaan oo odhanaya rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam: inaha laa tatimu salaatu axadikum xataa yatawada'a fayadaca alwudu'a, yani mawaadicahu, uma yukabiru wayaxmid Allah caza wajal wayuthni calayhi wayaqra'u bima sha'a min alqur'an, uma yaqulu allahu akbar, uma yarkacu xataa tatma'ina mafaasi, uma yaqulu samica allahu liman xamida xataa yastawi qaa'im, uma yaqulu allahu akbar. Takbiirahaas ku jira allahu akbarta, allahu akbarta intiqaalaad la yidhahdaa. Waajibaadka salaaday ka mid tahay, waa sideed wey. Ko waxaa ugu horreya takbiirat lintiqaal, macnaa rugnigii rugniga kale aad uga sii gudbaysa, takbiirta aad uga sii gudbaysido. Waa qur-aankii baad dhamaysay, waad rukuucaysaa, allahu akbar baad dhahaysaa, waad ka soo kacaysaa. Markaad soo kacaysa, samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd. Markaad sujuudda aadayso waxaad leedahay allahu akbar baad leedahay. Sujuuddii baad ka soo kacaysaa, haddana allahu akbar baad leedahay oo ku noqonaysa allah. Sujuud takbiiraadkaasa takbiirat lintiqaal la yidhaahdaa. Inaad sidaas u fahantaa waajibaadka salaaday soo gelaysaa oo qofku inuu aad iyo aad iskaga ilaaliyo takbiiraadka intiqaalka ah waa muhiim weeye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waajibaadka samica allahu liman xamida, Allah waxa uu maqlaa qofka mahadiya, waxay ka mid tahay waajibaadkii salaada. Rabbanaa walaka alxamdu aad odhanayso waajibaadkii salaaday ka mid tahay. Subxaana rabbiya alcadiim maratan fi rukuuci, hal mar oo aad rukuucda ku tiraahda waajibaadkii bay ka mid tahay. Wixii ka badan mar laba iyo saddex iyana waynu u tegi doonaa, sunnooyinku ku daraya. Laakiin subxaana rabbiya alcadiim mar aad tiraahdo oo rukuucda aad ku tiraahdo waajibaadkii bay ka mid tahay. Xadiistaynu soo marnay oo dhan baa loo daliishadaa, oo ka mid ah xadiiskii waxaa loo daliishadaa min xadiisi Abi Hurayra loo daliishadaa oo dhinacyadiisa badan. Faida qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamdu, faquluu baa la yidhi, rabbana walaka alxamdu dhah. Macnaha xadiiska Xudayfa loo daliishadaa. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha waajibaadka ah ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah subxaana rabbiya alaclaa inuu yidhaahdo maratan fi sujuudi, hal mar sujuuda inuu subxaana rabbiya alaclaa uu yidhaahdo waajibkay ka mid tahay. Inuu mar labaad yidhahdo, mar saddexaad yidhahdo, wuu noo keeni doonaa, sunnooyinka ku daraya, laakiin waajibkay ka mid tahay. Markaasi haddaad ka tagto maxaa ka dhalanaya? Salaadii ma soo celinaya? Ma ka burtay? Waxaynu ugu tegi doonaa sujuudu sahwiga meelaheedaan ugu tegi doonaa. Rabbi ikfir lii bayna sajdatayn baa ka mid ah inuu yidhahdo labada sujuudood dhexdood rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii oo hal mar ah bayna sajadatayn inuu yidhaahdo. Macnaha bayna sajadateynka, labada sujuudood dhexda, markuu sujuudo uu kasoo noqdo dhexdooda inuu rabbi ikfir lii uu yidhaahdo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waajibaadka atashahud alawal, ataxiyaadka koowaad waajibaadka ku jira. Haddii aad ka tagto aad istaagto salaaddii ma buraysee, sujuudu sahwi aa noo kabi doonto, waynu ugu tegi doonaa waxyaabaha waajibaadka. Wixii aad ka tagto sujuudu sahwi aa kabaysa. Waxaa ka mid a aljuluusu lah, fadhigii uu lahaa laftigiisa haddaad ka kacdo. Ataxiyaadkii fadhii buu lahaa, fadhigii waad ka istaagtay, ataxiyaadkiina waad ka tagtay, intaba waajibaadku soo hoosgelaya. Arkaantii rugnigii ma aha oo ataxiyaadka dambuu geliyo arkaantii, laakiin ataxiyaadka dhexe oo hadda kan aynu marayna ah waajibaadkuu noo geliyey. Oo wuxuu u deliishanayaa xadiiska Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canh, idaa qacadtum fi kulli ragcatayni, macnaha xadiiskii tilmaamayey ayuu leeyahay rasuulku sal alla alay slam, markaad laba ragcadood dhexdoodaba faquluu attaxiyaatu lilahi wasalawaatu watayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiy waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Idaa qacadtum fi kulli ragcatayn alayiri, laba ragcadood dhexdoodaba marka aad fadhiisataan faquluu waxaad tidhahdaan baa layidhi. Xadiiska Rufaaco saabiqan way noo soo marnay, faida jalasa fi waqti salaati fatma'ina waftiraasha fakida lyusra uma tashahada. Macnaha xadiiskii aw kama qaala rasul sala allahu alay wasalam, fadhigiisa iyo ataxiyaadkaba waajibaadka salaaduu ku jiraa. Intaas waajibaadkaas hadda aanu soo tilmaanay ee sideedda uu yiri aad iskaga xifdi. Haddii aad ka tagtid oo sujuudu sahwiga meelaha ay gashay ka mid tahay, rugnigana wuu soo celinayaa. Rugni sidiisaba isaga waxa weeye camdi iyo waxa weeye sahwi.
Iyo jahli intaba waxa wey wole inuu la yimaada laga doonaya. Waxbuu ka tegey rugni, afa rugnigaasi inuu la yimaado, markaa kabacdi sujuud sahwi imaanaysa. Laakiin waajibaadkan salaada ma la imaanayo, laakiin hadhow wuxuu la tuka sujuudu sahwi buu ku kabaya. Meesheedaynu ku faahfaahin doonaa sujuud sahwi markaynu tagno. Addaabit araabic, daabitka afraad waxa weeye sunanu salaati alqowliya, sunnooyinka salaada ee qowliga ah. Intaa yarta ee daqiiqadaha iga haray, 11-ka daqiiqo saacasan kaga darsaday waqtiga ayaynu raacinaynaa. Sunanu salaati, sunnooyinka salaada alqowliyata ee lagu qowle ee lagu hadlo salaada ku dhex jira, 12 sunna, 12 sunno weeye. Aad iskaga fiiri, salaada wuxuu kugu kala qaadayaa sunnooyinkeeda kuwo qowli ah iyo kuwo ficil ah, kuwo qowl ahoo lagu hadlo iyo kuwo ficil ahaan loo sameeyo. Qowlkiibuu ku hormariyo, wuxuu ku yiri waa 12 sunno ee iska ogow. Kow waxaa ka mid ah ducooyinka qowliga, waxaan leeyahay sunnooyinka qowliga ah ee salaada dhexdeeda dhace ee lagu hadlo, ducaau istiftaax, ducada furfurashada salaada, in markaad xidhato Allahu akbar aad tiraahdo, ducada aad ku furfuranaysido ayaa waxaa la yidhaahdaa ducaau listiftaax. Ku furfurashadii salaaddii marka la furfuranayo ee la gelayay ayaa ducadeedii ah. Taasuu marka ku leeyahay sunnooyinkii buu ku geliyay. Ilaa marka hore takbiiratulixraam buu nooga bilaabay. Takbiiratulixraamka ka hor marka waxaa ka maqan isticaadadii iyo wixii oo dhan buu noo keenayaa marka iyo sunnooyinkii laga tegey. Marka ducaaul istiftaax waxay dhacdaa markaad Allahu akbar aad tiraahdo, bacda takbiirati alixraam wa qabla alqiraa'ati, intaadan qur-aankiina bilaaban ka hor ayay dhacdaa. Waxaa loo deliishadaa ducaau istiftaaxaasi xadiiskii Abi Hurayra ayaa wuxuu leeyahy: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa kabara fi salaati sakata hunayhatan qabla alqiraa'ati. Markuu rasuulku salaada takbiirsado, Allahu akbar uu yidhaahda, xogaa yar buu aamusayey qabla alqiraa'ati, intuusan qur-aanka akrin xoogaa buu aamusi. Abu Hurayra siduu marka aad ugu dadaalaya siduu cilmiga rasuulka uga qaadanayo, wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku idhi, yaa rasuula Allah, biabi anta wa ummii, hooyaday aabahee lagugu furtee, ara'ayta, ka waran, sukuutaka bayna atakbiiri waalqiraa'ati, sukuutkaagan aamuska takbiirta iyo qur-aanka akhrintiisa u dhexaysa, maa taquulu, maxaa tidhahdaa? Waad aamusta halkaas. Ilaa waa sii jeedaa rasuulka. Muxuu ku gartay? Garkiisa dhaqdhaqaaqaya. Abu Hurayra markuu qofka sii jeeda gar weyna uu leeyahay, inuu wax akrinayo waxaad ku garanaysaa garkii baa dhaqdhaqaaqaya. Marka weydiinaya su-aasha. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: aquulu, waxaan dhahaa, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma iqsilnii min khataayaaya bilmaai walthalji walbard. Ama sida shaaficiyadu ay u qaadato, wajahtu wajhiya liladii fatara. Qof baa nagu tataabanaya, hanaga daaya bal insha Allah. Marka waxa weye inuu ducooyinka iftitaaxa ah midaad doontid ka akriso, oo waxa weye way badan tahay, ducooyin badan oo istiftaax baa soo arooray oo salaada lagu furfurto, oo qofku markaa tuu doonuu ku furfuran karaa, oo nebiga sala allahu alayhi wasalam ka soo arooray ayuu ku furfuran karaa. Wuxuu odhan karaa xadiiskii: subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruka. Xadiiska hadda aynu tilmaano: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wama ana min almushrikiina, ina salaati wanusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Riwaayaad badan baa soo arooray. Qaabkaad rabtid ee ducaa liftitaaxa ah midaad doontid ee rasuulka sala allahu alayh wali wasalam ka sugan. Alxamdu lilahi xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiih way soo aroortay. Allahuma laka alxamdu anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamdu anta qiyamu samaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamdu anta almaliku samaawaati, ila aakhir ducooyinkaas Sheekh Albani uu soo arooriyo. Allahuma rabi Jibraa'iila wamikaa'ila waisraafiila fatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi washahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ila aakhir. Inuu sii takbiirsado uu yidhaahdo 10 jeer Allahu akbar, Allahu akbar, Oo 10 jeer alxamdulilah, alxamdulilah, 10 jeer uu yidhaahdo subxaana Allah, subxaana Allah, 10 jeer uu yidhahdo laa ilaha ila Allah, inuu istikfaarto, astaqfirullah, astaqfirullah, 10 jeer uu yidhaahdo, allahuma kfir lii wahdinii warzuqnii wacaafinii 10 jeer uu yidhaahdo. Wuxuu doono way badan tahay oo intaas miduu doono ka qaadan karaa. Inaad kala bedbedelatana way kuu fiican tahay, mid keliya aad weligaa ku dheganaan. Ee ducooyinka mid walbaba ziyaaday wadataa. Intaasoo dhan ducaa iftitaaxa waxay ka mid tahay sunnooyinka lagu qowlo. Waxaa ka mid a qowlu aamiin uu yidhaahdo, inuu yidhaahdo aamiin marka waa imaamkii waladaaliin ama isagu akriya faatixadii, aamiin inuu yidhaahdo. Waxa uu ka teg, waxaan leeyahay, waxaan ka tegay attacawud baan ka tegay. Ha, ducaa listiftaax waxaa ku xiga attacawudu, inuu shaydaanka iska naaro. Ilahi subxaana wa tacala qur-aanku waxa uu ku leeyahay: faida qara'ta alqur'aana, markaad qur-aanka akrinaysid, fastacid billahi min ashaytaani rajiim, alla ka magangal shaydaanka la fogeeye rajiimka ah. Marka inaad acuudu billahi min ashaytaani rajiim aad tiraahdo, inaad tiraahdo acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaani arajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafthih, adbatii kuu fudud inaad markaa shaydaanka iska ducaa istiftaax markaad la timaadid, qur-aanka intaadan bilaabin shaydaanka iska naaro, acuudu billahi min ashaytaani rajiim leh. Waxaa ka mid ah sunnooyinka qowliga lagu hadlo ku jira gacmihii qaadistoodii aawe takbiirat lixraamka iyo ficilku noo gelinaya. Waxyaabaha ficilkana goonibu kugu qaaday, waxa lagu qowlana goonibu kugu qaaday. Hadda ficilkii waxyaabaha lagu qowlo, waxyaabaha qowliga ah waxaa ka mid ah ducaa listiftaax, marka ducada furfurashada. Waxaa ka mid ah atacawud, wax lagu hadlaya weeye, sunnooyinkay weye. Qowlu aamiin haddaad ka tagto dhib ma laha, laakiin inaad ka tegin baa fiican oo ajar iyo fadli baad ka helaysaa. Oo qowlu aamiin qofka uu yidhaahdo, min xadiisi Abi Hurayra, rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa qaala alimaamu hayra, hadduu imaamkii uu yidhahdo hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin hadduu yidhahdo, faquluu aamiin dhaha, fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min danbihi. Qofkay waafaqda aamiintiisa aamiinta malaa'igtu ay ka daba odhanayso, gufira lahu ma taqadama min danbihi, dembigiisa ka hore iyo ka dambe waa la dhaafay. Bal riwaayad kalea waxay odhanaysa: idaa amana alimaamu, imaamka haddii uu aamiinsado, faaminuu, aamiinsada idinkuna ka daba dhaha, faina man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min danbih. Waxaa ka mid ah qiraa'atu suura, faatixadii rugnigaynu kusoo marnay, inaad suurad kala akriso sunnooyinkay ka mid tahay. Haddaad faatixadii ku gaabsato oo aad rukuucdona waa ku ansaxaysa salaadii, laakiin in qofkii qur-aanka raba inuu bartay iyo inuu qur-aankii uu bartay iyo ku tukada u wanaagsan. Marka qur-aan kale inaad ka daba akriso faatixadii sunnooyinkay ka mid tahay qiraa'atu suura. Waxaa loo deliishaa xadiiska Abi Qataada: kana nabiyu sala Allahu alay slam yaqra'u fi ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadoode hore oo min salaati duhri, bifaatixati alkitaabi wa suuratayni ayuu akrinayay. Yutawilu fi luula, tan hore wuu dheeraynaya, wa yuqasiru fi thaaniya, tan labaadna wuu gaabinayo. Wayusmicu, wuxuu odhanayay xadiiska, wayusmicu alaaya axyaanan, marmar qaarkood qur-aanka dambe uu akrinaya aayad aayad buuba naga maqashiinaya, codkiisa kor u baxaya marmar qaarkood. Casarkana sidoo kale faatixadu akrinaya wa suuratayni, yutawilu fi ragcati aluula, ragcada hore wuu dheeraynaye. Dad ba waxaad arkaysaa ragcada horena wuu soo gaabay, ragcada dambena wuu dheeray. Imaam baad arkaysaa dadka tujinaya, ragcada horena idaa jaa iyo ku tukanaya, ragcada dambena suurad dheer ama laba beej ama saddex beej uu qasanaya. Waa khalad weeye. Waxaa la doonayaa mar walba ragcadba ragcada kale inay ka dheer tahay. Waxaa ka mid ah marka sunnooyinka aljahru fi ljahriya, meesha jahriga ah ee qur-aanka lala jahrayo inuu la jahro. Salaadaha lala jahro ee maqribka iyo cishaha iyo salaada subaxa iyo aljahru inuu la jahro fi ljahriyati, kuwa lala jahro uusan hoos u dhigin. Alisraaru inuu siraysto fi siriyati, kuwaas la siraystana, oo sida duhurka iyo casarka iyo salaadahaas hoos loo akriyo qur-aankeena inuu siraysto sunnooyinkay ka mid tahay. Aziyaadatu calaa rabbana walaka alxamdu, waxaa ka mid ah ziyaadada qofka la imaanaya samica Allahu liman xamida uu yidhaahdo rabbanaa walaka alxamdu, ziyaadadaas uu ku darayo calaa rabbana walaka alxamd. Waxaa ka mid ah aziyaadatu sunnooyinka, waxaa ka mid ah calaa tasbiixati rukuuci. Waajibaadku wuxuu noogu soo daray rukuucda inaad subxaana rabbiya alaclaa aad macnaha markaad aan soo maraynay hal mar aad tirahduu yidhi. Halkan wuxuu yidhi marka aziyaadatu, ziyaadadii lagu darayay calaa tasbiixati rukuuci, tasbiixdii rukuucda lala imaanayana hal mar keliya aad la timaado, macnaha aad inti kale la timaado.
Oo waxaa ka mid ah oo loo deliishadaa xadiiska Caaisha: kaana nabiyu sala Allahu alay slam yaqulu fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa wuxuu odhanayay: "Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma ikfir lii." Xadiiska Caaisha oo rukuucdiisa sujuuddiisa: "Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux." Marka in macnaha ziyaadada calaa rabbana walaka alxamdu lagu daro waxaa loo deliishadaa xadiiskii "Salluu kama ra'aytumuni usalli", u tukada saad ii aragteen inaan u tukanayo kale. Xadiiskii waxaa loo deliishanayaa nabiga sala Allahu alayh wasalam: "Mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wama baynahuma wa mil'a ma shi'ta min shayin bacdu", ow "Rabbana walaka alxamdu xamdan kahiiran tayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi" oo kale, kamaa yuxibu rabbuna wayarda. Inta raacisaaba iska yarba dadku, laakiin inay ducooyinka ziyaadadaasi ay ku daraan way wanaagsan tahay. Marka in ziyaadata calaa tasbiixati rukuuci, rukuucdii marka tasbiixdeedii la akrinayay ziyaadada inuu kusii daro hal mar, in rugniga waajibkaynu kusoo marnay. Marka in laba iyo saddex iyo macnaha sunooyinkay ka mid tahay. Aziyaadatu calaa tasbiixati sujuud, sujuudda tasbiixdeeda in lagu siyaadiyo oo aad tidhahdo "Allahuma ikfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warzuqnii". Ama waxaan ka wadaa inaad tidhaahdid xadiiskii Abi Hurayra sujuuddiisa: "Allahuma ikfir lii danbii kullahu diqahu wa jillahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirahu." Waxaa ka mid ah xadiiskii Cali, rasulku kaana yaqulu fi sujuudihi: "Sajada laka sawaadii wa khayaalii wa aamana bika fu'aadii wa abu'u binicmatika calaya, hadihi yaddii wama janaytu calaa nafsi." Intaba waxaad ku dari karto kala ziyaada ah. Waxaa ka mid ah aziyaadatu calaa rabbi ikfir lii, ziyaadada rabbi ikfir lii aad ku daraysa bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Rabbi ikfir lii sujuud xagga markii waynu soo marnay, ziyaadada aad ku daraysidna sunnooyinkay ka mid tahay. Oo dee waxaa ka mid ah ziyaadaadka lagu daray xadiiska Cabdullahi bn Cabaas aynu soo marayna: "Allahuma ikfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warzuqnii." Waxaa ka mid ah min arbaci bacda atashahud alakhiir, aziyaadatu calaa rabbi ikfir lii bayna sajadatayn, altacawudu ka dheh inaad ka magan geshid Alleh min arbacin, afar, bacda tashahud alakhiir ah, taxyaadka dambe intaadan ka bixin inaad afar ka magan geshidna sunnooyinka ka mid tahay inaad ku dartid. Xadiiskii Abi Hurayra ayaa loo daliishadaa ee nabiga sala Allahu alayh wali wasalam: "Idaa faraqa axadukum min atashahud alaakhir", ataxyaadka dambe marka uu ka tafaruqo oo uu dhammeeyo, "falyatacawad billahi min arbacin", afar Ilaahay ha ka magan galo. Min cadaabi jahannama, Allah ha ka magan galo cadaabka jahannama. Wa min cadaabi alqabri, qabriga iyo cadaabkiisa Allah ha ka magan galo. Wa min fitnati almaxya walmamaat, fitnada nolosha adduunka ta aakhira intaan dambaba ha ka magan gala Allah subxaanahu wa tacaala. Wa min shari masiixi dijaal, dajaalkii cawarka ahaa fitnadiisana ha ka magan galo. Riwaayad kalaaba waxay odhanaysay: "Allahuma inii acuudu bika min alma'thami waalmaqram." Faqaala lahu qaa'ilun, nabigaa wuxuu yidhi: "Allah, waxaan kaa magan gelayaa in aan waxa weeye dembaabo oo aan qaamoobo, aan deemoobo." Faqaala lahu qaa'ilun ba wuxuu yidhi: "Ma akthara ma tastaciidu min almaqrib?" Rasuulka Allow, badana waxaad ka magan gelaysid deynta. Qaala wuxuu yidhi: "Ina arajula idaa garima", qofka markuu qaamoobo, deyn uu qaata, xadatha, wuu hadlaya, fakadaba, been buu sheegaya. Waxbay iga noqotay oo lacagtii baase iga noqotay oo xaggay wax ka dhacday oo berberi ii kaadiy oo maalin dambe ii kaadi, been buu kusii dhici. Wa wacada, wuu ballan gelayaayo, fa akhlafa, ballantii buu ka baxaya. Marka waa dembi, waana dembaabaya, beenna wuu sheegaya, dembiye kabaa'ir buu ku dhacaya. Marka uu ka magan geli jiray nabiga: "Allahuma ini acuudu bika min alma'thami walmaqrib." Marka afartaa dambe uu ka magan geli nabiga sala Allahu alay slam. Waxaa ka mid ah altasliimatu athaaniya. Haye, tasliimadii hore waynu soo marnay, tan marka sunnooyinku ku daray altasliimatu athaaniya, salaamo noqsiga labaad ee dhanka bidaxda, "Asalaamu calaykum waraxmatullahi" aad u odhanayso, sunnooyinkay ka mid tahay. Tan hore haddaad ka baxday oo aad hadasho, markaa salaadii ma soo celinayso, way kuu jirtaa, laakiin sunnada inaad dhammaystirtaa kuu wanaagsan, ajar baad kaga helaysaa. Waxaa loo deliishanayaa ijmaaci culummada aynu soo marnay, Ibnu Mundir uu soo aroorinaya: "Ajmacu kulu man naxfadu canhu min ahli alcilmi cala ana salaata man iqtasara cala tasliimatin waaxidatin jaa'izatun." Waxa na tusaysaa marka tasliimada thaaniyada inay sunno ay tahay. Intaas waa sunnooyinkii qowliga ahaa ee lagu hadlayay salaada dhex gelayay. Addaabit alkhaamis, daabitka shanaad, sunanu alafcaali, sunnooyinka ficilada ah, ficilka ah ee la samaynayo, 18 sunna, 18 sunno weeye.
Qowlkii ficilkiyaa badan, marka ficilkii baa badan. Qolki wuxuu nooga dhigay oo sunnooyinka lala imaanaya ah 12 buu nooga dhigay. Waxa lagu qowlaya ee sunnooyinka 12 buu nooga dhigay. Ficilka la samaynaya ee sunnooyinka ee salaada dhexdeeda afcaasha aad samaynaysid, inta sunnooyinka uu kuu tilmaamay, qaar arkaanta waynu soo marnay, qaar waajibaadkana waynu soo marnay, laakiin hadda wax lagu qowlay, wax la sameeyaba. Laakiin hadda wuxuu noo tilmaamayaa sunnooyinka qowliga lagu hadlayna 12 buu nooga dhigay. Sunnooyinka sunnada ah ee ficilka la samaynayana 18 sunna, 18 sunna weeye. Waxaa ka mid ah rafcu lyadayni fi arbacati mawaadica, gacmihii oo kor loo qaado afar mawdic iyo afar boos inaad gacmihii aad qaadid waxay ka mid tahay sunnooyinkii salaada ayay ka mid tahay. Ficil baad samaynaysaa, marka gacantii baad qaadaysaa. Afar mawdic iyo afar meelood inaad qaadidna waxay ka mid tahay afartaas sunnooyinka. Wuxuu ula jeedaa rafcu lyadayni fi arbaca mawaadica, wuxuu ula jeedaa jumladaas hadalkaasa sunnooyinka ficliga, ficilka ah ama hay'adka iyo qaabka. Marka hore sheikhu kutubtiisa hore 20 buu ka dhigay gacmaha oo la qaado afar xaaladood. Marka 18kaas waxaa ka mid ah gacmaha afar xaaladood la qaada. Xaggee la qaadaya? Cinda takbiirati alixraam marka waa la qaadaya. Markii salaada aad xiranaysid, takbiirat alixraamkii gacantii baad qaadaysaa. Gacmaha saddex qaabba waa loo qaadaa. Takbiirat alixraamka markaa xiranaysid ficil baad samaynaysaa, Allahu akbar waynu soo marnay rugni inay tahay, laakiin gacantan aad qaadaysid takbiirtii marka aad dhahaysa Allahu akbar waad la qaadaysaa. Gacmahaagii oo sii jeeda xagga qiblaha usii jeeda, bacbacahoodiina sii jeeda, oo farihiina aad isku soo dhawayso xoogaa, garbahaad la simaysaa. Garbaha markay la siman yihiin ayaa waxa takbiirtii iyo gacmihii qaadistoodii hal mar baad simaysaa, Allahu akbar baad isla leedahay. Kow waa adoo wada hal mar gacantiina soo qaaday, takbiirtiinada yidhi. Waxaa kaloo aad samayn kartaa Allahu akbar intaad tidhaahdid yaad gacantii gadaal ka soo qaadi kartaa garbihii la sinaadkooda. Waxaad kaloo samayn kartaa Allahu akbar adoon odhan baad horta gacantii qaadaysaa, garbihii baad la simaysaa, markaas kabacdi baad gadaal Allahu akbar ka dhahaysaa. Saddexdaa xaaladoodba way sugan tahay sunnada Nebiga sala Allahu alayh waalihi wasalam inaad u qaadid. Cinda takbiirat alixraam markaad qaadaysa saddexdaas qaab baa loo qaadaa. Mararka qaarkood haddaad doontid furuucul udanayni, gacanta faraha inta horena dhegta caaradoodaad la simaysaa, meel la siman, xayaa la siman ama garbaha la siman. Gacanta inta cumaacumtu ama cukuradu ay ka godan tahayna garbahaad la simaysaa, faraha caaradooda dhegahaad la simaysaa. Taasna waad samayn kartaa. Inta badanna garbaha waad la simaysaa gacantii oo sii jeeda xagga qiblada. Sunnooyinka ficilka ah marka 18kaasi rafculyadayni ayaa ugu horeeya fi arbacati mawaadica, afar mawdic in la qaado. Mawdica koowaad waa sheegnay, cinda takbiirat alixraam. Marka labaadoo la qaadaya cinda rukuuci, markaad rukuucda aadaysidna sidoo kale Allahu akbar u leedahayoo gacantii waad sii jeedda, xagga qibladaad usii jeedinaysaa, markaasaad rukuucaysaa. Meesha kaloo la qaada waxaa weeye cinda rafci minhu, marka rukuucda laga soo qaadayo. Rukuucda marka laga soo kacaya madaxa kor aad usoo qaadaysid, arkaantii waxaynu kusoo marnay inaad isqotomisidoo qumaati aad isu taagtid oo aad ku xasishid oo aad ku degtid. Gacantii aad soo qaadaysa markaad soo socotid oo aad waxaa lagaa doonayaa, sida Soomaalidu qaarka dadka waayeelkiya iskaga badanoo dadka iska bowbowsada iyo gacanta ha isku soo jeedin, samica Allahu liman xamida wejigaaga ku soo jeedin. Ee markaa salaada xiranaysay meeshay usii jeedin bay gacanta u jeedaysaa intaad salaada aad ka baxaysid. Markaad salaada xiranaysa takbiirtu gacanta xaggee usii jeeday? Xagga qibladay usii jeeday. Markaad rafciga rukuucda kasoo kacaysidna sidoo kale aad yeelaysaayo xagga baabacada iyo xagga qibladaad usii jeedinaysa, adigu wejigaaga kusoo jeedin maysid. Dad badan oo sidaa sameeya ad arkaysa, waa qalad weeye. Meel ay sunnada kaga taalla arki maysid. Waa dadku waxay iska caadaysteen, qof baa arkaya, qof kale uu iskaga dayanaya. Laakiin wax maxaana xaggee Nebigu ma sameeyey, gacanta xaggee usoo jeed, farta xaggee? Diintu waxa weeye qofku barashaa laga doonaya, wuxuu camal uu hubo aakhira uu la tegaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka gacantu halkaas. Marka waxaa ka mid ah cinda qiyaami liragcati athalitha, ataxiyaad buu u fadhiyey, ragcadii saddexaad buu u kacayaa. Marka uu sii kacayo qaadayaa. Marka afartaas meelood baa gacanta la qaadaa fi arbacati mawaadica. Waxaa ka mid ah sunnooyinka ficilka la sameeyo labaad wadcu lyumna cala alyusra cala asadri. Wadcu lyumna, gacantii midigta oo la saaro, cala alyusra, bidixda korkeeda la saaro, cala asadri, adoo laabta ay kuu saaran tahay. Gacantii markaa takbiiratulixraamkii xiratay iyo marka kaleba laabtay kusoo noqonaysaa.
Ilaa meel yaroo isku khilaafaan culammadu marka laga soo kaco rukuucda, ma la raaraacinaya mise laabtay kusoo noqonaysaa, ayaa aaraada culamadu ku. Lakiin inta kale waxa weeye, marka aad xiranaysa salaada, Allahu akbar aad tidhahdi, gacantii bidixda ahayd laabta meeshii ka godantaha saaraysaa ee sadriga ah, gacantii bidixda ahaydna korkaad, gacantii midigta ahaydna korkaad ka soo saaraysaa. Haddaad doontid gacantii inta ay cukradii cumaacumta korkoodaad saaraysaa, haddaad wax qabanayo kale waad iska dhigaysaa. Qaar haddaad doontid ilaa dhudhunka, waxa weeye xusulka adoon gaarin oo dhexda ah, saaqa ah aad qaban kartaa. Intaba way kuu bannaan tahay. Waxaa loo deliishanayaa axaadiis aad u tiro badan ee Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam ka sugan, oo axaadiistaasi kulligood ayna tusayaan. Xadiiska Sahl ibnu Sacad: kana annaasu yu'maruuna an yadaca arajulu yadahu lyumna calaa diraacihi lyusra fi salaati, inuu dhigo diraaca ilaa diraaca korkiisa halkaa uu saaro. Sayna waqti ayna uga sii faa'iidaysano. Marka gacantii midigta waxaa soo haray caloosha oo la saaro, sida Xanafiyada iyo dadka Asiyaanka ay u badan yihiin iyo dadka hadda maarata dhalinyarada qaarkood ay sameeyaan halkaa kalxamaha iyo gacantii bidixda intuu kor soo qaado, laabta uu kasoo kormariyo, halkaa uu soo saaro. Intaba iska daa. Waxaa ugu saxsan inaad laabta aad saaratid, caloosha iyo hoos inaad ku qabatidna ma sugna axaadiista kusoo aroortay. Waxaa ugu saxsan axaadiistaasi inaad sadriga iyo laabta gacanta bidix inta kusoo qabatid, ta kale midigta kor kaga soo qabatid oo aad korka ka saartid ama wax qabanaya aad iska dhigtid. Waxaa ka mid ah sunnooyinkii annadaru maxalla sujuud. Annadar, qofki inuu fiiriyo maxalla sujuudi, sujuudda booskeedii, meeshuu ku sujuudaye inuu eego oo uu fiiriyo meesha aad ku sujuudaysay inaad fiiriso, meelo kale aadan dhudhugan oo aadan fiirin. Waxay ka mid tahay ficil afcaasha aad samaynayso salaad markaad tukanaysa, meesha aad ku sujuudaysa fiiri. Caaisha xadiiskeedii baa loo deliishadaa: lama dakhala rasul lah sal allahu alay slam kacbata ma khalafa basaruhu mawdicu sujuudi xataa kharaja minha. Markuu rasulku sal alay kacbada soo galay, kama uusan suulin araggiisu inuu eegayo oo uu fiirinayo meeshuu ku sujuudayo xataa kharaja minha, ilaa uu ka baxay salaadii. Waxaa ka mid ah alqabdu cala rugbatayni bilyadayni fi rukuuci. Waxaa ka mid ah afcaasha lala imaanayo alqabdu in la qabto cala rugbatayni, jilbaha, bilyadayni, gacmihii, fi rukuuci, marka la kuucayo jilbihii inaad qabsato. Ficil weeye waxaad samaynaysa, qabsashadaasi sunnooyinkay ka mid tahay ficilkii ah. Waxaa ka mid ah maddu dhahri fiihi wa jaclu ra'si xiyaalahu, dhabarka oo aad fidiso marka aad rukuucaysid, wa jaclu ra'si xiyaalahu, madaxana meel la siman aad dhigtid. Madaxaaga waxaad arkaysaa qof rukuucaya, laakiin madaxiisibaa ama koreeya ama hooseeya. Dhabarkaagii madaxaagu waa inay siman yihiin, waa inaadan hoosna usoo foororin, korna aadan u taagin. Waxaa ka mid ah tamkiinu acdaa'i sujuudi min alardi, inaa atamkiinu inaad tamakunisid oo aad dhigtid acdaa sujuudi, sujuudda xubnaheedii lixda ah aynu soo marnay, toddobada ah aynu soo marnay, min alardi, arladii aad dhigtid. Toddobadii xubnood ee lagu sujuudayey waxaa la amray inaan ku sujuudo uu rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalam, inaad dhulka tamakunisid. Sida shiicadoo kale lama rabo dhagax iyo inaad wax saartid oo dhulka kaa xigaan iyo ilaa marka kuleel iyo xarri uu jiro dadka muslimiinta mooye, inaad tamakunisid oo aad xubnahaagii jirka dhigtid, dhulka dhigtid baa lagaa doonaya. Tamkiinu acdaa'i sujuudi min alard. Waxaa loo deliishadaa umirna an nasjuda calaa sabcati acdumin cala aljabhati wa ashaara biyadihi cala anfihi walyadayni walrukbatayni wa atraafi alqadamayni, xadiiskaynu soo marnay. Mubaasharatu aljabhati limaxalli sujuud, mubaashara inuu la mubaasharoodo si toosa aljabhata, wejigii uu dhigo, limaxalli sujuudi, meeshii lagu sujuudayay oo waxba aysan ka xigsan. Waxaa loo deliishadaa xadiiska Anas ibnu Malik: kunna nusalli maca annabiy sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkaanu la tukan jirnay, maciise ahayn, fii shiddati alxarri, kulayl daran isagoo uu jiro. Faidaa lam yastatic an yumakkina jabhatahu min alardi, qofku markuu kari waayo inuu wejigiisu dhulka dhigo oo raranka iyo kulaylka qoraxdii ay ku adkaato, basata thawbahu, maradii uu fidsanayo, fasajada caleyh, markaasuu ku sujuuday. Xaaladahaasoo kale waa lagu ogolaya, laakiin inta kale haddiisan wax kale inaad iska xijiso, dhagax aad soo qaadato oo sida shiicada ay u samaynayso, Karbala laga keenayo, waxa ay waxaasoo kale ma inaad dhulka tamakunisid baa lagaa doonaya. Waxaa ka mid ah sunnooyinkii ficliga ahaa mujaafaatu cadudayhi can jambayhi fiih, mujaafaat inuu ka fogeeyo cadudayhi, labadiisa cadud, waxa weye xusulladii, iyo can jambayhi, labadiisa dhinac inuu ka fogeeyo fiih. Dad baa waxaa arkaysa markay sujuudayaan xusulladiiba calooshu la soo gelaya oo dhinaciibu keliyihii kusoo dhejinaya.
Waxaas salaad ma aha. Ficilka waxaa ka mid a inaad ka fogeyso xusulladaadii iyo gacantaadii jambigaaga iyo dhinacaaga inaad ka fogeysid. Wuxuu u daliishanayaa, qodob u keenayaa xadiiska Ibnu Abi Buxayna, ana nabiy sal alay kana idaa sallaa faraja bayna yadayhi xataa yabduwa bayaadu ibtayhi. Rasuulku wuxuu ahaa marka uu tukanayo gacmihiisu kala furayo, kala qaadaya, xataa yabdu bayaadu ibtayhi, ilaa kilkilihiisa caddaantooda ay muuqato. Marka aad sujuuddo, qofku waxay la arki karaa kilkilihiisa markuu si fiican garbihii dhinaca ka saaro oo ka qaado ayaa kilkilihiisu ay muuqan karaan. Laakiin haddaad dhinacii isku soo dhejiso, isku soo celiliso, kiliyihii aad la soo gasho, hadda taasi ma ahan qaabkii salaada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dadka u baray. Waxaa kale ka mid ah waxyaabaha ficilka ah wa batnihi can fakidayhi, inuu ka fogeeyo. Hadalka uu isla socdaa. Mujaafaatu cadudayhi, labadiisa cadud ee waxa weeye garbihii, gacmihii xusulladoodii iyo inuu dhinacii ka fogeeyo. Wa batnihi, calooshiina uu ka fogeeyo, can fakidayhi, fakidka bowdooyinka. Dad baa markay tukanayaan bowdooyinkooda caloosha u saaran tahay, taasna lama doonayo. Oo waxaa loo daliishanayaaba Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiiska Anas ibnu Malik uu odhanaya: "Ictadiluu fi sujuudi", sujuudda ku macnaha xasila, "walaa yabsut diraacayhi kalkalbi", sida eyga uu u fidsadoo kale diraaciisa dhudhunkiisoo kale ha u fidsanina, sida bisadaha iyo libaax iyo u fadhiistaan oo kale. Markaasi waxa calooshii baa jilbaha kaa qabanaya markaasaa u fidsato. Waxaa ka mid ah wa fakidayhi, bowdooyinkiisa, can saaqayhi, inuu ka fogeeyo macnaha bowdooyinkii iyo inuu wa batnihi marka hore can fakidayhi, fakidkiisa inuu ka fogeeyo. Tan labaadna waa fakidayhina waxa weeye inuu ka fogeeyo can saaqayhi, saaqa xusulladii iyo inuu ka fogeeyo, isagana uu ku qabto. Labadaba way sameyn. Marna dhinaca inaad ku qabatana waa la diidaya, jilbahii iyo xusulladiina inay isqabsadaanna waa macnaha waa la diidaya, iyaduna inaad kala fogeysaa la doonaya. Wa jacaluu atraafi asaabicihi alqadamayni ila alqibla, wa jacaluu inuu yeelo atraafi asaabici, faraha asaabicdooda, alqadamayni ee lugahana, ila alqiblati, xagga qiblada inuu soo jeeda. Farahan lugaha dambe inaad soo jebiso xagga qiblada ay usoo jeestaan. Markaad sujuudaysid farahe waa inay ay soo gotaan oo xagga qiblada ay usoo jeestaan. Wadcu yadayhi xadwu mankibayhi mabsuutatan madmuumata alasaabic. Wadcu yadayhi, labadiisa gacmood inuu dhigo markuu sujuudayo, xadwa mankibayhi, garbihiisa meel la siman. Markaad dhulka ku sujuudaysid, madaxa meeshaad dhigtay waa inay sujuuddaadii iyo madaxaadii mabsuutatun madmuumatun ay tahayo, kuwa fidsan oo isku macnaha dhegan, farihii aadan kala qaadinoo madmuumat alasaabici, farihii asaabicda ahaana isku dhegan yihiin. Meel garabka macnaha wadci xadwa mankibay, garbaha la siman uu dhigo, meel garbaha la siman inuu dhigo, iyagoo weliba mabsuutatun oo fidsan oo aanu farihii soo laabnayn, madmuumatan ah oo isku dhegan, alasaabici farihii ah. Waxaa ka mid ah aliftiraashu, goglashadii, bayna sajidatayni, labada sujuudood dhexdooda, iyo wa fi tashahud alawali, ataxiyaadka hore, lugta bidaxda intaa lasoo goglado ayaa korkeeda lagu fadhiistaa, lugta midigta ahna farihii inta xagga qiblada loo soo goda la taagaa. Fadhigaasa iftiraash la yidhahdaa bayna sajdatayni. Waxuu galaa isagu iftiraashku labada sujuud, macnaha sajadatayni, labada sajdo. Markuu qofkii kasoo noqdo oo sujuudda waad sujuudday, waad soo kacday, haddana sujuuddii baad ku laabanaysaa. Fadhigaa udhexeeya bayna sajadateynka ah ayaa iftiraashka aad goglan kartaa. Iyo wa fi tashahud alawal, iyo ataxiyaadka hore ayaa uu la imaanayaa iftiraashka. Lugta bidixda inaad soo goglato, korkeeda ku fadhiisato, iftiraashka kaasaa loo jeedaa. Waxaa ka mid ah altawaruku fi lakhiir, inaad baridii ka saarto lugtiiyo salkii aad ka saarto, atawaruk aad yidhaahdo, baridii dhinac ka mida aad kaga fadhiisato fi lakhiiri, ataxiyaadka dambe. Fadhigaas noocaasa tawaruk la yidhaahdaa. Oo Nabiga sala Allahu alayhi wasalam xadiiska waxaa loo deliishanayaa xadiiska Abi Xumayd Asaacidi: faida jalasa fi rakcati alakhiirati, ragcada ugu dambaysa markuu fadhiisanayo, qadama rijlahu lyusra, wuxuu soo hormarinaya lugtiisa bidaxda, wa nasaba alukhraa, tan midigtana wuu taagaya, wa qacada calaa maqcadatihi, baridiisana wuu ku fadhiisanaya, salku ka saaraya. Macnaha meeshuu markii hore ataxiyaadka hore iyo labada sujuudood dhexdooda uu ku fadhiisanaya ayuu marka ugu dambaysa salku kasoo saaraya, bariduu dhinac kaga fadhiisanaya. Fadhigaas marka ataxiyaadka dambuu galaa, atawaruk baa la yidhahdaa fi lakhiiri. Wadcu lyadayni, labadii gacmooduu saaraa ficilkii ka mid a, cala alfakhidayni, bowdooyinka korkooda, mabsuutatan, ayagoo fidsan, madmuumatan, oo isku soo dhegan, alasaabici, farihii. Marka aad bowdooyinka saarto, farihii ha kala qaadin, ha kala fogeynin, isku soo dheji fidina. Waxaa ka mid a altaxliiqu, inuu soo laabo, biibhaami alyumna, suulka midigta inuu soo laabo.
Iyo walwustaa, iyo waxa weeye altaxliiq biihmaami alyumna walwustaa, suulka iyo farta midigta ah oo murugsatada ah inuu soo laabo. Waxaa leeyahay farta dheer inuu soo laabo fi tashahudayni, labada ataxiyaad inuu soo laabo. Alishaaratu, ishaaradii baa ka mid a, bisabaaxati, sabaaxada farta lagu tasbiixsada ama lagu tukada waxa weeye, ama wax lagu ishaaro sabaaxada taas weeye. Fartan ataxiyaadka ah la taagayo, wax suulkii waa soo laabtay, farta kale murugsatadana waa soo kor saartay, waa soo macnaa markaa soo laabtay, iyadoo labada suulka iyo fartaas dhexa soo laabmaya, faray kale waa la soo laabmaya, macnaha kuwa hore la soo laabmaya. Ataxiyaadkina marka fartii baa taagaysaa bisabaaxati alyumna fiiha dhexdooda, labadii ataxiyaad dhexdooda. Aliltifaatu fi tasliimatayni waxaa ka mid a ficilka aliltifaatu inaad dhinac u jeesa. Iltifaatka waxaa la yidhahdaa iltifaatka inaad dhinac daymooto, dhinac aad fiiriso, fi tasliimatayni, labada salaama noqsi, dhinaca midigta aad fiirinaysa, dhinaca bidixda aad fiirinaysa, waa ficil. Marka waxa weeye afcaashu sunooyinkaasay gelayaan, sunooyinkaasay gelayaan. Ama soo geditaanka rasuulka sala allahu alayhi wasalam, xadiiska Cabdullahi ibni Cumar baa loo daliishadaa ee uu oranaya rasuulka sala allah kaana ida jalasa fi salaati, salaadda markuu u fadhiisto ataxiyaat, wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midigtu wuxuu saaraya calaa rukbatayhi, rukbatihi, jilibkiisuu saaraya, wa rafaca isbacahu alatii talii, fartii ku xigtay, wa rafaca wuxuu qaadaya isbacahu alatii tali libhaama, wuxuu taagaya fartii suulka ku xigtay buu taagayey, alyumna ee midigta ah. Fadacaa biha, wuu ku ducaysanaya, wayadahu lyusraa, gacantiisa bidixdana calaa rukbatayhi baasitaha calayhima, isagoo intuu wada fidiyey oo farihii isku soo dhejiyey buu markaa fidinayey oo saarayay bowdada jilibka korkeeda. Salaamo noqsiga nabiga sal alay wasalam isagana ficilka ana qaabka u salaamo noqsan, aliltifaatu fi tasliimatayn, labada dhinac uu fiirinayo. Wuxuu oranaya xadiiskii Sacd ibn Abi Waqaas: kuntu ara ana nabiya sala allahu alay wasalam yusallimu can yamiinihi, midigtu u salaamo noqsanaya, wa can shimaalihi, bidixdu u salaamo noqsanaya, xataa araa bayaada khadihi, ilaa dhabankiisa cadaantiisa aan arko. Qof gadaal ka jira markuu salaamo noqsado dhabankiibuu arkayaa. Saasuu ahayd salaantiisa nabiga sala allahu alayhi wasalam. Casharkan makruuhaatu salaati ee 19 ah, 19 ah, iyo sujuudu sahwigaynu isku xiraynaa insha allahu tacala. Makruuhaatu salaatana waxay u baahan tahay sharaxaad aad u badan, kadibna waxyaabaha sujuudu sahwiga ay gasho casharkeedii iyo waxaa noogu xigi doonaan jeclahay insha allahu tacaala mubtilaatu salaata ah, waxyaabaha makruuhaadka salaada ah ee karaahada ah ee aan qofka inuu ku dhex sameeyo aysan banaanayn, iyo waxa salaada buriyo oo sideed qodob ah ayuu insha allahu tacaala, maadaama sharaxaad tiro badan ay u baahan tahay, iyo sujuudu sahwigaynu isku xiri doonaa casharkeena dambe Arbacada, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Wajazakum allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.